Markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay gasho xaalad doorasho. Doorashadii tan ka horreysay waxay ahayd 2012-kii, taas oo ay kursiga madaxweynaha ku tartamayeen musharaxiin ka badan 20 musharax. Wareeggii ugu dambeeyey waxaa ku tartamayey madaxweynaha talada hayay xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigii 4ta sano ahayd ee loo idmaday uu soo dhammaaday. 2016 xilligii la dooran lahaa xubno ka mid noqonaya aqalka odayaasha ee sare iyo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya si loogu gudbo xilliga doorashada madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya, waxaa ka dhashay isqabqabsi u dhexeeya hanaanka doorashooyinka xildhibaanada, waxaana gebi ahaanba aan sidii la rabay loo hirgelin koontadii dumarku lahaa oo ahayd 30%. Beelaha Soomaaliyeed oo horkacayaan rag siyaasiyiina oo damaca siyaasigu hogaaminayo ayaa boobay qaar ka mid a kuraastii dumarku lahaa, waxaana layska dhagatiray dhammaanba awaamiirtii guddiga doorashooyinka iyo kan khilaafaadka iyo talooyinkii beesha caalamka. Waxaana xusid mudan oo weli dibadda taagan qaar ka mid a dumarkii ugu xurmada badnaa dumarka Soomaaliyeed oo xitaa laga laalay awooddii ka qaybgalka tartanka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga khilaafaadku waxay calaamadeeyeen 11 xildhibaan in dib loogu noqdo. Madasha hogaamiyaasha qaran waxa ay sii daayeen toddoba ka mid a dadkaasi la isku haystay. Markii ay la shireen guddiga xalinta khilaafaadka, xildhibaan aan ka mid ahayn kuwii guddiga khilaafaadku sheegeen waxa ay ku soo direen liiskii ay reebeen, waana afartii xildhibaan ee toddobada ka hartay iyo xubintii cusbayd ee lasoo kordhiyey ay noqdeen shan xildhibaan oo la sheegay in ay yihiin dadka ilaa iminka taagan ee aan laysku haysto. Sida la og yahay, sharci loo cogsaday lama qeexin, mana qanacsana musharaxiintii xildhibaan ee xaqdarrada sheeganayay. Ka gudubka marxaladaas waxaa hareeyey isjiijiid xagga siyaasadda iyo xagga xulashada labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare, waana marxalad walba ay dib u sii riixaysay wakhtigii loogu talagalay in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa afar jeer ayaa la aaminsan yahay inay dib u dhacday. Maantana waa maalintii loo asteeyey in la doorto madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Bishu waa 28 bisha 12aad 2016, waa Arbaco. Ilaa haddana lama oga wakhtiga rasmiga ah ee la doonayo in la doorto madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya. Go'aankan wakhtiga lagu xadiday ee 28-ka in doorashada dhacdo waxaa gaaray madasha hogaamiyaasha qaran ee Soomaaliya oo ka kooban madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Dad sharci yaqaano ah iyo xubnaha siyaasadda, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaasha xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in aanay sharci ahayn madasha oo aanay dastuurka waafaqsanayn, awoodduna aanay u lahayn in ay go'aan ka gaaraan masiirka Soomaaliya, taas oo ay dadka qaarkii ku macneeyeen inay yihiin mas-uuliyiin leh dana kala duwan oo iska soo horjeeda oo aan isku aragti ka ahayn geedi socodka doorashada Soomaaliya, hogaamiye kastana oo ka shaqaynayo siduu ugu horumarin lahaa dantiisa gaar ahaaneed danaha qaranka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo telefishinku wax weydiiyey waxa ay doodahooda ku sheegeen in marka madasha dib loo akhriyo liiskooda ay ku jiraan saddex musharax oo u taagan inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada haya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaaraha xilka haya, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidaasoo kale Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo isna la aaminsan yahay inuu u taagan yahay musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee soo socda. Madasha hogaamiyaasha waxaa hor yimid cabashooyin badan. Go'aankii ugu dambeeyey ee madashu waxa ay xal ka baadi doonayeen muran u dhexeeyey Puntland iyo xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi oo ka kooban 11 xubnood oo Puntland ay sheegeen in ay ku leeyihiin xubno aqalka sare u matali doona gobollada Sool iyo Sanaag. Murankaasi waxa uu dib u riixay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi. Taxadarka iyo caqliga siyaasigu waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wax qaybsigu mar waa maamul goboleed, mar waa qabiil 4.5.
Laakiin madashu xalkii waxa ay ku soo gunaanaday in 54-ta xubnood ee aqalka sare lagu kordhiyo 18 kale ay soo magacaabaan madaxweynaha maamul goboleedyada iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo magacaabo dekareeto. Go'aanka markiiba waxaa ka hor yimid dadka Soomaaliyeed, waxaana la isweydiin karaa go'aanka madasha dastuurka Soomaaliya mu waafaqsan yahay? Xubnaha aqalka sare ee lasoo doortay ee 54-ta ah iyo 18 xubnood oo lasoo magacaabay isku gole ma noqon karaan? Madashu xaq ma u leedahay inay kordhiso aqalka sare ee Soomaaliya? Haddii ay ku adkaystaan dhaawac ma u keeni karaa geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya? Maxaase keenay in loo baahdo in la kordhiyo? Su-aalahaas marka laga reebo midda dastuurka, inta kale jawaabahooda waxaa laga sugayaa shacbiga Soomaaliya. Laakiin tan dastuurka Soomaaliya waxa uu qabaa qodobka 72aad in xubnaha aqalka sare ay ka koobnaadaan ilaa iyo 54 xubnood oo ka kala imaanaya 18-ka gobol oo min saddex xubnood ah. Qodobkaas 72aad ee dastuurka waxa uu caddaynaya oo u oggolaanaya gobolka Banaadir inuu yeesho saddex xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare ee Soomaaliya. Xuquuqda la laalay ee gobolka Banaadir oo muddo doodoodu taagnayd cabashadeeda, madashu wax jawaaba kama bixin mana tixgelin dastuurka Soomaaliya. Waxaa la isweydiin karaa musharaxiinta u taagan xilalka ugu sarreysa Soomaaliya dhexdhexaad ma ka noqon karaan go'aanka gaaridda masiirka Soomaalida cusub ee 2016 2020? Mase dhammaystiri karaan taxanaha jadwalka siyaasadda ee doorashooyinka Soomaaliya? Ma buuxin karaan kaalinta bannaan ee hogaamiye daacada oo ka shaqaynaya danta guud ee qaranka Soomaaliyeed? Xubnahaas kalsooni ma ka heli karaan shacbiga ay ku qanciyaan in go'aanka ay gaaraan ay dhaxalgal yihiin? Madasha hogaamiyaashu ma lagu yaqaanaa cadaalad iyo xirfad mas-uuliyadeed oo hufnaan ku dheehan oo la tijaabiyey? Ma ka danqanayaan haadaanta Soomaaliya ay ku sii socoto, mase waa cadkaanuu ku cunay ama ku ciidi? Su'aalahaas oo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Dacladeeda naga daawanaya, sida aad warbixinta ku dhegaysateenba, caawa barnaamijkayga Dood Wadaag waxaanu ku eegaynaa 18 xubnood in lagu kordhiyo aqalka sare, madasha hogaamiyaasha qoran xaq ma u leeyihiin? Barnaamijka dooda caawa waxaan ku martiqaaday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida iyo sidaasoo kale xubin ka tirsan golaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale ku martiqaaday musharax ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaasoo kale sharciyaqaan. Xildhibaanku waa Maxamed Cumar Dalxa, musharaxuna waa Maxamed Nuur Tarsan oo dadka Soomaalida ay wada yaqaanaan, hore u ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, iminkana u taagan xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya inuu u tartamo. Sidaasoo kale garyaqaan Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo professor oo xagga sharciyada yaqaan oo la yidhahda Abukato Maxamuud Nuur Cadow ayaan isagana ku marti qaadnay si bal arrintaasi loo dhiraandhiriyo. Marka hore Dalxa, waxaan la soconnaa in baarlamaanka Soomaaliya ee cusub maalintii shalay la dhaariyey 275 xildhibaan oo baarlamaankaasi ka kooban yahay, inkastoo uusan dhammaystirnayn ilaa tiro badan oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah in maalintii shalay la dhaariyey. Saan la soconno, dastuurka Soomaaliya waxaa ilaaliya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidaan la soconno, madal ayaa dad badan ay aaminsan yihiin aanay sharci ahayn, dib uguma noqonayno sharci ahaanteeda iyo sharci ahaan, laakiin 18 xubnood in aqalka sare lagu soo kordhiyo ayaa madashaasi go'aan ku gaartay. Dastuuriyan ma tahay?
Mahadsantaha Cawil. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyo ogolow marka hore inaan salaamo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay doodan ee isugu jira rag iyo haweenba ama hable iyo wiilal dhalinyaraha, sidoo kale saaxiibada qaaliga ah, saaxiibkay marna murashax ah Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, marna xildhibaan nala ahaa golaha shacbiga, iyo abukaataha iyo idinkoo Universal ahba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyadoo urursan jawaabtu, wax kasta oo aanan dastuurka qabin oo sharciyan aanan ku xusnayn, wixii hareer marsan sharci ma aha.
Aada umahadsantaha Dala.
Abukaate, waxaa tahay sharci yaqaan Soomaali ah. Dadka Soomaaliyeedna xagga sharciga waxaad moodaa inay mugdi ballaaran oo uga jiro hanaanka shuruucda dalka u degsan. Dabcan mararka qaarkood wax kasta oo dastuurka khilaafsan waa sharci darro, sida sharci yaqaanadu sheegaan. Ma u qeexi kartaa dadka Soomaaliyeed madashani 18-ka xubnood ay soo saartay xagga sharciga marka la fiiriyo, adoo dastuurkii akhriyay gacanta ku haysta, dadka Soomaaliyeed bal u qeex xagga sharciga waxa uu ka qabo in madal madax Soomaaliyeed intay isku tagaan 18 ay ku kordhiyaan aqalkii sare oo 54 sheegaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta akhyaarta meesha joogto iyo maamulkaba waa salaamaya. Salaan kadib, sida hadda maaragtay warbixintiina aa ku bilowdeen, tirada aqalka sare waxaa tilmaamaya qodobka 72aad ee dastuurka. Dastuurkana ciladaha iska lahaado, farsamaha lagu haayo, dib u eegis ha ku jiro, laakiin hadda waa uun dastuurka waddanka yaallo lagu dhaqmayo. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu waa dowlad sharci ah markii ay sharcina ku dhalato, sharcigana ay wax ku hogaaminayso. Qodobka aan sheegnay wuxuu sheegayaa in golaha sare ay yihiin 54. 54-taas sheegid keliya maaha, weliba wuu qaybinayaa. Wuxuu leeyahay maaragtay qaybtaasna wuxuu ku fadhiisanayaa 18-kii gobol ee jirtay markii ugu dambeysay ee xukunkii militariga ahaa. Tii taniyada ah waxay noo caddaynaysaa wuxuu siinayaa gobol walba 13.
Saddex.
Saddex xubnood ayuu siinayaa. 13-na sideed iyo saddexdiyaa waxaa lagu dhuftay 18, 54 meeshay ka timid. Laguma simin qofna, akhtiyaar looma simin, looma siinin inuu qaybiyo. Dastuurka ayaa lagu qaybiyey. Waxaa la yidhi gobol walba saddex xubnood uu leeyahay. Markaa kadib waxaa dhacay maamul goboleedaha dhismeen. Gobollo qaarkood waa israaceen, saddex gobol waa israacday, laba gobolna waa israacday, qolo aan meelba raacinna weli waa jirtaa. Haddii dastuurka la raacayo, gobollada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed inay sagaal sagaal qaataan ay ahayd, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntlandna ay qaataan lix lix. Gobollada waqooyi la isku dhihi jiray awal maaragtay Ingiriiska xukumi jirayoo qaar kala duwan, labadan goboloo la isku haysto oo gobollada bari ay yidhaahdeen iyo dhinac kale, waxay ahayd inay qaataan 15. Ilaa gobol shan gobol ay ka kooban yihiin, gobol walba saddex way lahaan lahaa. Kulligood waxay iska ahaan lahayd xisaab oo maaragtay laba laba ku dar oo nin walba uu fahmi karo ayay ahaa lahayd.
Marka Banaadirna saddexay qaadan lahayd.
Banaadir saddexay qaadan lahayd. Tan dulanka wuxuu bilowday markii wixii loo qeybiyey criteria kale oo gobolladii lix lahaan lahaa sagaalna ahaan lahaa sideed la siiyey, gobolladii lix lahaan lahaana sideed la siiyey, wixii aan si uun loo macbileeyey. Tiidaheed waa laga yimid. Gobolka Banaadirkiisa waaba laga qaaday, dad kale loogu dardaray. Marka qaladka ku xadgudubka dastuurka hadda ma bilaaban, horaa loogu soo xadgudbay, laakiin dadku mar bay wax dareemaanoo mar in iga la taabto ayay mar badanaaba ay kacaan. Hadda su-aashii aad weydiisay tooska ahayd markaa usoo noqdo, qodobada 18-ka lagu soo daray ma tilmaamayo dastuurka, meel ay ku dhigan tahayna kuma jirto in goladan madasha qaranka la yidhaahdo ay iyo maamul goboleedana ay soo xulaan, madaxweynahana dekreeto ku meel mariyo, qaanuunka kuma jirto. Laakiin haddee keligeed maahano, wax badan oo maaragtay qaanuunka aan ku jirin ayaa la sameeyey. Mathalan taas waxaa ka mid ah in gobolka Banaadir loo diido xubnihii ay xaq u lahayd oo dastuurka u siinay. Marka alxaasil, warkii aan kusoo koobo, arrinta la sameeyey sharciga ma waafaqsanaa, dastuurkana madasha siin maayo awood ay ku magacaawdo 18-kaas gobol.
Aadaan mahadsantaha, abukaate Maxamed Nuur Tarsan. Musharaxa tahay, dadka Soomaalida nin hadal caday ku yaqaanaan.
Guddoomiyihii gobolkaad soo ahayd, dadka badanaa Soomaalidu waa ku garanaya. Ad waxaa ka mid tahay musharaxiintii madaxweynaha. Sidaan la soconna, madasha laftigeeda saddex musharaxa ku jirta. Waxaad ka wadaa guddoomiyaha baarlamaankano inuu gudoomiye u sharaxaya guddoomiyaha. Saddexda adiga kula midka ah ee musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya iyo adinka oo bannaanka ka jooga, haddii ayagu intay madal samaysteen go'aanka gaarayaan, ma isleedahay xaq ayaa kaa maqan, ayaguna xaq uma laha inay go'aankaa gaaraan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dabcan saaxiibaday baan la qabaa, dadka martida oo dhan iyo ka soo qaybgalayaasha dhan waan salaamahayaa. Saaxiibkay Dalxana waan salaamahaya, abukaatahana waan salaamahaya, adinkana waa mahadsantihiin barnaamijkan xasaasiga ah ee waqtigii ku toosna aad keenteen inaad soo qamaqaabisiin. Xuquuq annaga keliya nagama maqna, xuquuq waxay ka maqan tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa qof nasiihan oo ayaku doorteen oo system la yaqaano ku doorteen inuu soo baxo ee madax u noqdo. Madashu asalkeedii waxay laashay sharciyaddii baarlamaanka ayay horey u laashay, iyaduna sharci kuma fadhido, sharci mayna ahayn. Dad marka waxaa ku jira afar ka mid ah oo doonaysa kuraas inay u tartanto, kuraastaasoo loola siman yaho dadka aniga lamidka aan ula simannahay. Waxay samaysteen system, guddi waxay magacowdeen laleeyahay guddiga doorashooyinka. Guddigaas doorashooyinka guddi madax bannaan ma aha, guddi xafiisyada saddexda xafiis laga soo xulay weeye: xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Dadkaasi ma madax bannaanaan karaan? Yay u shaqeeyaan? Ma waxay u shaqaynahayaan si madax bannaan bay u shaqeynayaan, mise waxay u shaqeynayaan xafiisya masaalixda xafiisyadaas madaxda dadka ka ay tartamahayaan bay u shaqeynahayaan? In fact, ficilkoodiina wuu muuqday oo waxay u shaqaynahayeen xafiisyada masaalixdaas wata oo tartan ku jiray u shaqaynahayeen, wax kastoo ay keeneenna way socodsiinahayeen. Annaka dulmiga waxaana ku bilaabay mar hore. Maxaa dhacahaya marka dulmiga shacabka Soomaaliyeed inuu saameynahayaan kuu sheegahaya? Wuxuu ku saameynahayaa horta sharciyaddii bay burburiyeen oo maanaan noqon dowlatul qaanuun, maanaan noqon dowlad qaanuun ku dhaqmaysa oo sharci ku dhaqmaysa maanaan noqon, ee dowlad waxaan noqonay awood la boobahayo ku dhaqmaysaan noqonay. Tan labaad, dad raba kuraastiibaa go'aanka noo gaarahaya. Tan saddexaad, dastuurkii ayay laaleen oo dastuurka nambarka ku qoran bay waxay isku dayayaan inay kordhiyaan. Tan afaraad, waxaan isqaadan karin bay isku rakibahayaan. Aqal saroo lasoo doortay oo laga soo doortay gobolladii ay ka tirsanaayeen ayay waxay rabaan inay ku daraan 18 qof oon la dooranayn ee la magacaabahayo, meel ay ka soo gelaysana ma jirto. Waa maxay marka? Waxaa weeye guddoomiye kasta ee gobol ah ama dowlad goboleed ah in uu saddex qof siduu rabo ee danihiisa ku jirta inuu soo magacowdo. Taasi marka markay siisay gudoomiye goboleedyadii, markay siisay ama madaxweynayaashii gobollada siday jecel yihiin markay siisay, madaxweynahana wuxuu la haray in uu magacaabo. Uma daynin Somaliland saddexdii ku soo hartay, umuusan daynin oo Somaliland dadkii u tirsanaa inay soo magacaabaan uma daynin, asagiibaa ku dul magacaabay oo hadda reer Somaliland waa ka xanaaqsan yihiin, waa ka kaceen fadhiga, waa uga kaceen. Waxaa sii dheer, wuxuu magacaabay Galmudug saddexdii ahayd buu magacaabay, wuxuu kaloo magacaabay Hirshabeelle saddexdii ahayd buu magacaabay. Micnaheedu waxaa waye dadkaasi cod ma dhiibi karaan wey, dad uu soo magacowday cod ma dhiibi karaan. Ma u simannahay aniga asaga codkii? Ma u simannahay dadkaas? Uma sinin wey. Marka waxaa waaye waa dulmi, dulmi lasii dul saaray weeye. Tan ka sii daran waxaa weeye, waxay dhaheen madaxweynaha dekreeto kuma soo magac. Madaxweyne maaha, no more. Xasan Sheekh dekreeto warqad uu soo saaray wax laga jooga 2 bilood ka hor ayuu wuxuu dhahay wax decision weyn oon gaari karno ma jirto, hadday ugu yaraato agaasime shaqada kama qaadi karno, agaasimena ma magacaabi karno. Sharciguu soo saaray buu asagii ku xadgudbay oo intaasoo jenaraal oo siyaasiyiin ah siyaasad darteeda ayuu qabiil kasta u magacaabay. Warqadda uu sheegaya dekreetada kusoo magacaabahayo wakhtigiisii waa dhammaaday, baarlamaan cusub baa la doortay, guddoomiye ku-meel gaar ah ayaa la doortay oo da'diisa lagu doortay. Xaguu ka keenaa sharciyadda uu ku fariisinayo dekreetada uu wakhtigan kabacdi soo saarayo? Maxay tahay? Xaggayse raacsan tahay wey dekreetadaas? Tan labaad, dadkani ayaku dadkay soo magacaabeen maxay ku soo magacaabi? Xagge waxaa la rabaa waxa standard inuu jiro, wax standard inuu jiro oo la raaci karo, meel loo raad raaci karo, lagu tiirin karo inuu jiro, wax lagu tiiriyo.
Ma laha sharciyad lagu tiiriyo, ma laha. Siday marka madashu sharciyad lagu tiiriya u lahayn, sida guddiga doorashooyinka ay magacowdeen uusan ahayn sharciyad lagu tiiriyo, sida guddiga khilaafaadka ee gobollada uusan sharciyad u lahayn, ayay waxay ka baxeen, waxay arkeen inay u marayso wax kasta u soconayso oo shacabkan iska gaban yahay. Tan kale, kuraastii gobol dhan waa gobolka Banaadir la dhaho ee dowladdu ay fadhido ee dhaqaalaha ay ku dhaqdhaqaaqayso bixiya, waa gobolka keliya ee canshuur bixiya weye. Gobolkii canshuurta bixinahayay ayaa waxaa la dhahay political representation ma lihidin, wax idin mathalahaya ma jiraan. Kuraasta dastuurka waa ku taalay 54 inay ka helaan, qayb ka helaan. 18-kii gobol buu ka mid ahaa gobolka Banaadir. Yaa arrintaas bedelay weye? Xaggeese lagu bedelay? Xaggeese lagu bixiyey kuraasteedii weye? Kuraasteedii marka waxaa weye, waxaa lagu bixiyey raaligelin iyo wax kala bedelasho ay madasha dhexdooda wax kala bedelanahayeen. Wax kuwaanaan ku siini, kuwaas sii, ama tan iiga fuq ama tanaan kaaga fuqi bay ayay ku baxday kuraastaas. Ma suuragal baa marka dad aan lahayn mathalaad siyaasadeed, aan aqalka sare ku lahayn, in canshuur laga qaado? Ma suuragal baa? Waad ogtihiin Maraykanka revolutionkiisii wuxuu ku bilowday, wuxuu dhahay "No representation, no taxation." Yacni haddaanan wakiil ku yeelan, Ingiriiska markaas gumaysanahay, haddaanan wakiil siyaasadda ku yeelan canshuur ma bixinayno. Canshuurta waxay ku xiran tahay inaad wakiil ku leedahay oo meesha lagu bixinayo iyo meesha lagu go'aaminayo iyo sida loo bixinayo aad wakiil ku leedahay. Yaa ka qaaday weye marka su-aasha? Yaa ka qaaday? Waxay ku soo aruureysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaaday, deliberate keligiis inuu ka qaaday ee uu tanaasul ugu sameeyey, dad kale ugu sameeyey. Waay ay ku dhici kartaa?
Laakiin go'aanka madashaa leh, madashaa gaartay.
Hadda asagu dad madashiibuu ku qancinahayaa, madashii waxbaa laysi siinaya, waxbaa laysdhaafsanahaya.
Qof ahaan
Asagu marka wuxuu dhahay, wuxuu ka soo degay madaxweynihii qarankuu ka soo degay. Fiiri meeshuu iskeenayaan ku sheegay, madaxweynihii qarankuu ka soo degay. Markaasuu dhahay madaxweyne waxaan ahay jufada degta Xamar, madaxweynaheedii baan ahay, kuraastoodii anaa bixinahaya oo maaragtay sidii gabar la bixinahayaan u bixini, adunkuna waxaas iiga tanaasula. Sidaasay noqotay. Taasi sharci maaha, ummaddaana uma qalanto, laakiin dadka reer Banaadir ayaa qaladka qaar ku lahaanahaya, sababtoo sacabay weli tumahayaan, gurbaanay usoo bannaan baxahayaan. Soo ma garan? Mana aha inay usoo bannaan baxaan, waxay xuquuqdooda fiir, xuquuqda maaha hadduu adeerkaa yahay xuquuqdaada hadduu ku tunto waa la iska celinaya.
Gobolka waa nala joogaa.
Ha, xaquuqdaada inaad ku tartantid wey oo xuquuqdaada aad ceshatid. Laakiin gobolkii wuxuu noqday wax uun Xasan Xasan u heesaya, shimbirayo heesa ayuu noqday. Aawe dadkaad mas-uulka u tahay ee aad gobolkan aad mathalaysid xuquuqdoodii markii lagu tumanahayo? War sitting there, waad fadhiday meeshaad fadhiday. Maantoo 18 lagu daray ziyaado ah, haddana kuma jirtid. Marka gobolkani sibuu u dulman yahay, nasiib daraana haysata. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Soomaaliya oo dhan bay nasiib darra haysataa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nasiib darrada horta Soomaaliya ka saaro, haddana Ilaahay inuu gobolkan ka saaro nasiib darrada haysata inuu ka saaro.
Aadaa umahadsan tahay, Tarsan Dalxa. Dooda ku saabsan arrinta gobolka Banaadir iyo 18-ka la kordhiyey iyo arrimaha taagan ee xagga sharciyaddaba waa dhibaatooyin dadka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn noo hadalhayeen. Saan la soconno, baarlamaanka Soomaaliyeed laftigiisa qaar xildhibaanada ka tirsano 11 ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inaan dib loogu noqonayo. Haddana 11-kii toddoba ka mida dib ayaa loo sii daayay. Waxaa la yidhi ayadoon wax qaanuuniyana iyo sharciyo lasoo saaray aanay jirin ayaa la iska fasaxay. Shan qofood ayaa ku soo hartay oo qof ka mida weliba aanu ku jirin 11-kii hadda lagu soo kordhiyey. Baarlamaan fasaxaadiisa laga sugayo mas-uuliyiin musharaxiina iyo madal dad isku yimid oo maamul goboleeda oo nin walba uu leeyahay ninkii ama gabadhii iigu jirtay haddaan lagu soo darinin shirka fariisan maayo, sidee baarlamaankaasi ku shaqayn karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay u baahan tahay in la kala qaado qaraaradan hadda la gaarayay ee madashu wakti baarlamaanka isaga awooddiisa dhanma meesha ay ka maqan tahay oo saaxada keliya madasha iyada ay u leedahay awood inay wax diido, inay wax ogolaato, inay wax bedesho, inay wax ku darto, inay wax ka reebto ama ay ka dhinto. Mid iyada awooddaas iyada keligeeda ay wadatay ay ahayd oo hay-adaha dastuuriga oo baarlamaanka sharci dejinta isaga kaalintii u lahaa oo mar hore iyada Meesha ay ka baxday wax baarlaman isaga laga weydiin karaba markaa ma taalla, maxaa yeele meeshaad adiga aada wax ku leedahay ama tala aad ku leedahay ama aad ra'yi aad ku leedahay ayaa su-aasheeda jawaabteeda ay ku habboon tahay markay kaaga timaado. Marka laakiin intii baarlamaanka isaga uu shaqaynayay, haddaan gadaal usii raacno, awooddii isaga inuu ku hor istaago oo isaga loo baahnaa in khaladaadkan aanan dhicin ama uu kaga hortago, nasiib daro ma aysan noqonin. Eedaasna kolleyba baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda dhammaaday waktigiisa, gabar baa rees ka maqli jira rees eedaa qofkii galay eeba waa ogsoon yahay, ma garta? Qofka sidaa u maamushay baarlamaanka iyo sida waxay u dhaceen kolleyba Soomaalina way og tahay, baarlamaanka Soomaaliyeedna wuu ogyahay. Maalinteeda iyo waktigeeda ayaa lasoo saari doonaa miiska. Sida hadda laakiin wax hadda ay u socdaan, ama ka soo qaad 18-kan laleeyahay waa lagu soo kordhiyey oo aanan markii horena lagu soo darin dastuurkii, 18-kii gobol oo gobol uu kamid yahay gobolka Banaadir, saddexdiisii meelay raacday aan la garanaynin. Mar 11 baa ma aragtay doorashadooda lagu noqonayaa sidii loo leeyahay, haddana waaga markuu beriyo haddana shan bay kusoo hartay laleeyahay, haddana duhurkii intaan salaada la adimin haddana laleeyahay ku kala lagu soo biiriyey. Waxaan waxa waaye mahmaadii markani waa shuqul bufo akhtiyaarkaada. Taa madasha ayaa hawshaasi mid baarlamaan hadda annaga waxna laga weydiinayo ma aha. Madasha iyo siday ayada ay u garatay kolley haddee waktiyadii dambe waxbaa iska jira oo mar allaala markay baashu ay qasanto ee noocan oo kale la dhihi jirayna malaha waxa waye xaq maahana, xal baa laga raadiya.
Sheekh Bufo akhyaarka.
Shuqul bufo ikhtiyaarka.
Aadaa umahadsan tahay. Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid a dadka ay haystaan dhibaatooyinka dumarka Soomaalida oo xataa koontadii loogu talagalay amaba beelihii Soomaaliyeed kuraastii ay dumarka ugu talagaleen ayaa haddana rag lagu bedelay. Inta aan cabashooyinka faraha badan leh soo gaaraya, aan marka hore aragno aragtida ay ka qabto Caasho Xaaji Cilmi oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo dhowaan ay suuragal ahayd in ay u tartanto, haddana kursigeedii dumar ahaan ay ugu tartami lahayd rag lagu bedelay, ayaa iyaduna aragtidaas dood ka qabta. Sidaasoo kale ugaaska beesha oo iyaduna soo saxiixay in kursigaasi oo dumar yahay, aragtidiisa labada ugaaska iyo Caashaba aan daawano.
Dadku waxay xaq u leeyihiin inay dareenkooda ay sheegaan, waa wax xaq ah iyo xanuunka ay mareen. Laakiin kursigan sida la sheegay sumadaha gaarka ahuu lahaa iyo waxyaalaha uu kuraasta kale uga duwanaa, anna aan horey u sheego iri waxay leedahay jawaab kale oo miisaankay bixinaysaa. Waxaa aad loogu xanuujiyey ciddii u tartamaysay oo u taagnayd iyo ciddii la rabtay oo rabtay kursigaasi inuu meesha ay jecel yihiin uu maro. Waxaan wada xasuusannahay 30-kii bishii November kursigaas ayadoo laga boodahayo wax alla wixii xeerar u dhignaa habraaca doorashada in la tartamay oo rag codbixintiisi la bixiyey oo qof ragii uu ku soo baxay. Waxaa xusid mudan iyadana oo aan aada uga mahadnaqaynaa isla maalintii in guddiga federaalka ee doorashada dadban ay go'aan gaareen. Warqadda aan halkaas ku hayo waa go'aankii guddiga. Siciid baa haddaayay tacarabka ku dhiftay, guddigu go'aan bay ka gaareen in kursigaas natiijadiisa aysan aqoonsan doonin. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee xallinta khilaafaadku waxay iyaguna go'aan ku gaareen kursigaas natiijadiisii in la baabi'iyey. Warqaddii ay qoreen waa taas, natiijadii kursigaas waa la baabi'iyey, oo markii labadaas la isku daro macnaheedu yahay kursigaasi inuu bannaan yahay. Guddiga xalinta khilaafaadku waxay soo jeediyeen In natiijadii la baabi'iyey ee kursigaas dibu doorasho loo galo. Marka aan raacayno habraaca iyo habdhaqanka guddiyada doorashada oo la siiyey awood, sida aad la socotaan, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu ahaa maxkamaddii, wuxuu leeyahay go'aan kama dambays ah. Go'aanka kama dambaysta ayagaa gaaray. Marka waxaa macnuhu yahay natiijadii kursigaasi maantay waa baaba'san tahay. Kursigaas waa bannaan yahay, tartan buuna u bannaan yahay ma haddii sharci wax lagu dhaqmahayo. Haddayse wareegto tahay sida idinku aad ka wada dhawaajiseen, hadda taasu waa arrin kale. Laakiin wareegtadaasu wixii madasha runtii ka soo baxay waxay noqdeen wax aada looga argagaxay.
Waxaan noo muuqata wixii Soomaali markay dowladnimo qaadanaysay ay ka xishootay, maantoo intaasoo sano aan dowlad ahayn inaanan ka xishoo weyna waa falxumo, wax lala yaabo weeye, wax bini aadamka qalbigiisu qaadi kara ma ahan. Dadkii laga rabay inay iyagu wax daaweeyaan, hadday dhibdhaco dhibkaas si kasta ugu ordaan, hadday iyagu gadaal ka soo shidahayaan oo gaasna meel ku hayaan, gasax gaasana meel ku hayaan, kabriidna meel ku hayaan oo isku tuurahayaan, ma aha wax laga shaqayn karo, wax lala noolaa karana ma aha. Ha laga daayo dulmiga noocaan. Anugu hebel dhihi maayo, qof magacaabi maayo. Waxaan magacaabayaa guddiyaasha la diray iyo madaxdii dalka hore u maamulaysay. Ka daaya dadkiini, dad kale ma lihidin, dadkuna dowlad kale ma lahan. Ka daaya khilaafka dabagalkaa oo faraha badan oo habeenba meel lagu dayayo, baltan inuu ku mari karayo in kale. Waa wax foolxumaa, waa waxaan dadka u kala ekayn, waa waxaan cid qaadi kartaa jirin. Haddana yeelaysaa, qaadanaysaa. Kursigaas waa la qoonteeyey, gabar baa la siiyey, Caashe Xaaji Cilmi baa la yidhaahdaa. Gabdhihii gaabanay ka soo laga soo dhex saaray, haddana ayadaa loo magacaabay. Cid wiil uma tartami karaan nidhi, gabar uma tartami karto kale, ayada midii la tartamaysaa waxba lagama qabo, taas lagama qabo. Laakiin nin inuu la tartamo waa mamnuuc. Marka waxaan ka doonaynaa dowladda laamaheeda kala duwan ee shaqadan wax ku leh inay u wada kacaan oo aan nin lagu hadlayn dan leho meel u socda inaan lagu hadlayn ee loo wada kaco, la wada aqriyo, waxaan wixii ka soo qaad lena la qabto.
Kaasi waa Ugaas Cabdulaahi Faarax, ugaaska beesha, iyo Caashe Xaaji Cilmi oo ahayd kursigaas inay u tartanto, iyadoo beeshu ay u qontoonsay kursigaasi inuu gabar yahay. Haddii guddigii khilaafaadka ay soo saareen warqad ay baabi'iyeen, haddii guddigii doorashooyinka dadban ay yidhaahdeen waxba kama jiraan, haddii madashu tiri hala fasaxo, sharcigaas sidoo isku qabanaya, Abukaata Gacanbiyaye?
Laba arrimood in la kala saaraa fiican. Arrinta gabadhan ka sheeganaysa iyo ugaaskeeda ka sheeganayaan waa arrin oo gaar ah oo shaksi qabsatay weeya, laakiin guud ahaan arrinta haweenka marka laga hadlayo, aniga waxaan dooni lahaa inaan ka hadlo arrinta haweenka. Dadka badankiis maxana haddii wax loogu sheego hab, inkastoo aanan reero sport ahayn, sportiga dadka banooniga cayaaraha dheela, cayaarta marka la dheelayo intaan cayaarta bilaabana sharciga la dejiya, cayaarta gudaheeda sharciga laguma dejiyo. Marka hadday bilaabato waxba lagama bedelo, sharciga lama bedelo.
Sax waay.
Meeshan waxaa la bilaabay doorasho aan sharci lahayn. Waxay keentay in maagi baryaba guddi la bedelo, guddiga go'aan soo saaro, go'aan kale soo saaro, wax uu iska daba yimaadiin. Taas waxaa dhibkeeda waxaa keenay howshaa markii hore waxaa lagu galay sharciga doorashada wax la yidhaahdo inay sameyshi jireen. Taasna waxay ka timid shaqo xumo baarlamaankii hadda howshiisa dhammaatay laga rabay inuu guddigaas magacaabo oo ausan magacaabin. Maxaa jira, ha iga raalaado saaxiibkay Talxa oo ka mid ahaa dadkii iiga ahaa guddigaanu. Ma ahayn madaxweynaha inuu dekreeto ku magacaabo, waxay ahayd in baarlamaanka soo magacaabo, baarlamaanka markaas ka bacdi maaragtay uu ogolaado ayee madaxweynaha iyo jidkii la mari lahaa la mariyo ayay ahayd. Waxaa laga hadlayay guddi, waxaa la sameeyey guddiga doorashooyinka. Haba la sameeyo yuusan sameynin, madaxweynaha ha dekreeta ku magacaabo, guddi doorashooyinka la sameeyey. Guddiga doorashooyinka markii la sameeyey, haddana waxaa laga daba sameeyey guddiga
xalinta khilaafaadka.
Guddiga gaarka ah oo doorashadan keliya, guddiga doorashada dadban waxa la yidhaahdo oo Doctor Cumar Dhegey uu madax yahay. Kii hore wuxuu ahaa kii Xaliim Yarey uu madax yahay. Haddii daacad laga yahay, wuxuu Kii horeba waa la wadi karay in kharash kale la galo, guddi kale la sameeyo, wax kale laisku kombilikaareeyo, meesha looma baahnayn. Ilaa guddigaas ma aha guddiga doorashada lama dhihin, guddiga doorashooyinka la yidhi. Doorasho kasta wuu samey karay, waa laga maarmi waayo, guddigana la sameeyey. Haddana guddi khilaafaada la sameeyey. Waxaanoo dhanba waxay kombilikaareeyeen oo ay qaseen in mar walba wixii maanta aad meel ku ogeyd subaxii waa la bedelay lagu yidhaahdo. Maxaa jira? Wax ka reebaya male, sharci hore u degsanaa male, nin walba lugtuu rabo iska qaado haya, meeshuu rabo ka dhaco haya. Marka aniga waxay ila tahay madda ku saabsan qoondada haweenka, horta anaga dad muslimiin aan nahay, markaan wax sameynaynana waa fiican tahay diinteena maxay ka qabtaa inaan idhaahno. Gabdhaha Soomaalida dad sharaf la waaye, dad la yaqaan waaye, dad waxtara waaye. Waa ogtihiin ilaa 69-kii ayay ka qayb galayeen doorashooyinka. Ka hadli maayo arrinta Caasha Xaaji Cilmi iyo tan ka hadli maayo, guud ahaanaan ka hadlaya. Waddankan waxay ka gaareen ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Meelahaasoo dhanna kartidooday ku tageen, kuma tegeen qoonda haween, kuma tegin. Waxay ahayd gabdhaha sida raggaba oo kale inaan cunsuriyad lagu samaynin oo la yidhaahdo Soomaaliyaa tihiin, dadkaasaa lama tihiin, doorashooyinkan ka qayb gala, tii la imaan karto hala timaado in la yidhahda ahayd. In qoondo loo gooyo, waxaa la yidhi qoondada international community-ga wadato. International community-ga weydii kulligooda inta ka joogto wadamadooda qoondo naageed ma ka jirtaa? Bal weydii, ma ka jirto. Laakiin barlamaanadooda kulligooda ra-iisul wasaarey ka yihiin, madaxweyney ka yihiin, waa wada joogaan. Ninka hadda maaragtay Qaramada Midoobey u madaxda ah waddankiisa waxaa madaxweyne ka ah haweeneya ka ah, laakiin kartideeday ku noqotay maahana qondo naageed kuma noqon. Marka aniga waxaa ila quman inaan waxba la xoojin, qondo naageed laisku dhedhejin, oo culimmadeennana waa ka hadleen, culimmadeennana waxayna soo gaarsiiyeen maaragtay waxaa la yidhaha alculamaau warithatu alambiyaai ahayd. Sidaa darteed annaga gefka intaan international communityga raaligeli aan leenahay, raaligeli waxaa nagu leh Ilaahay subxaana watacaala na abuurtaa nagu leh. Nin maarata international community raaligeli naguma laha. Maxaa la diinta maxay tidhahdaa? Bani aadam laguma taaco, laguma ateeco in Ilaahay maaragtay sharcigiisa la khilaafo. Yaanan maaragtay international community aan khilaaf aan raali gelinayna intaan leenahay, yaanan sharciga Ilaahay ku xadgudbin.
Aada umahadsantaha abukaati. Haye Tarsan.
Arrintan Caasho, arrin waxaa waye ay caddahay dadka maamulka haya inayna ixtiraamaynin sharci, inayna u hoggaansamayn qaanuunka, in ayna u hoggaansamayn wax kasta oo lagu heshiiyo. Labadii guddi oo ay sameeyeen ayaa joojisay kursigaas. Yaa soo daayey marka? Waa su-aal, yaa soo daayey? Waxaa muuqanaysa gacan kale oo ka awood badan guddiyadan, labadan guddi oo dadka indhaha lagu indha saraacinayo, gacan kale ka awood badan inay jirto oo maamulaysa doorashooyinka maamulaysa. Sababtoo laba warqad bay ka keeneen guddigii kore iyo guddigii xalinta khilaafaadkaba. Haddana waxaa gabadhii waxeedii waa la duudsiyey, nin baa ku fariistay kursigii. Ugumana horeyso midaasoo keliya, uguma horeyso. Kursi kaleo waxaa jira suldaanka beesha Wacaysle uu ku qoray jufo jufooyinka Wacaysle ka mid inuu kursi gabdho yahay. Weliba jufada lagu qoray kursi gabar inuu yahay waa jufada madaxweynaha. Waa la bedelay, nin baa lagu fariisiyey, agaasimihii waxaa lagu fariisiyey madaxtooyada, agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada lagu fariisiyey. Yaa sameeyey? Soo khilaaf iyadana maaha. Meeshan sharci ma jiro ee boob caddaana ayaa jira. Midda baarlamaanka, baarlamaanku waa la freeze gareeyey. Baarlamaanku eed ma leh, waxaa eedda iskale guddoomiyaha baarlamaanka iskale, sababtoo asagaa baarlamaanku madaxda ku ahaa oo madaxnimada ku sheeganahayay ayuu intuu freeze gareeyey ayuu wuxuu la galay heshiis, la soo fadhiistay toddoba qof oon sharci ahayn ayuu la soo fadhiistay. Marka ninkaasaa dembiga le, baarlamaankani dembi ma laha, ay waqtigiisii dhammaaday. Arrinta baarlamaanka cusub u taalla waxaa weeye shuruucda ay ku tumatay madashii oo dhan ay ku tunteen, shuruuc ilay waxay ku tunteen asaasiya oo dastuuri oo dastuur ku qoran bay ku tunteen. Ayakay u taallaa marka in ay saxaan arrintaas. Hadda waa la dhaariyay, ayakaa awood u leh inay waxaasoo dhan ay baabiyaan, wax kastoo dastuur ka hor imaanahaya madashu samaysay inay dhahdo sharci maaha. Waa mid ayakaan ka sugaynaa. Waxaan kaloon ka sugaynaa kuraastan la boobay oo sidaas camal loo boobay sidaas kuma tegeyso. Waxaan sugaynaa Kooxdan guddiyadan waa dhammaanahayaan. Waxaan sugaynaa in marka dacwo ay furanto, maxkamadda sare layskula dacwoodo kuraasta la boobay oo dhan, in maxkamadda sare, ama Xasan ha joogo ama yuusan joogin, waqtigay rabta ha qaadato, kuraastan la boobo oo dhan in la keeno dacwadeeda maxkamadda sare la keeno. Kuraasta la boobo oo dhan marka maxkamadda sare ay door ay ka qaadato, door ay go'aan ka gaarto, sababtoo ah guddiyadani maxkamad ma aha. Guddiyadan waxay maamulahayeen doorashada. Wixii sharci ahaan hallaaba ayaka looma celinayo, waxaa loo celinaya maxkamaddii. Ayaguna waxay dhaheen maxkamaddu yeynana soo faragelin. Waa wax laysku qoofashay weye oo maaragtay lagu heshiiyey weye. Marka arrintaani ma dhammaanin, dadku yana u qaadanin inayna dhammaanin. Waxaan sugaynaa baarlamaanka go'aamadiisa in ay ogolaadaan, maadaama ay noqdeen sharci dejiyaashii, in ay ogolaadaan shuruucdii waddanka u degsanayd in ay la dumiyo, inay ogolaadaan ayakaan ka sugaynaa oo inay ku noqdaan baan rabnaa, oo ay baabi'iyaan wax kastoo madashu samaysay oo khayr sharci ah inay baabi'isaan rabnaa. Tan kalena waxaan sugaynaa in maxkamad ay ka furanto oo dadka la boobay oo dhan ay maxkamad. Qof Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa waxaa la leeyahay tartan ma geli kartid, sabab qabiilkaad u dhalatay ama jufadaad u dhalatay awgeed. Meel ay sharciga uga qoran tahay ma jirto. Jufadaad u dhalatay darteed tartan ma geli karto meel ay ku qoran tahay ma jirto. Heshiis la soo maleegay baa la keenay, markaasaa qof muwaadina la leeyahay tartan ma geli kartid. Xaguu ka yimid? Maxaa lagu beesgaraynahayaa? Soo ma garan? Waxaa la ogol yahay laba walaalaa, saddex walaalaa inay tartami karto. Tartan baaba la dhahay, tartanku waa furan yahay. Marka qabaa'ilkaana ku tartamaya, jufooyinka wax laga soo aruuriyey, erge laga soo aruuriyey, marka qofkii wax isku hayaa ka tartamo, jufooyinku ha doortaan wey. Laakiin in la dhaho kana ma tartami karta, kana waa tartami, waa waxyaabaha sharciga dumiyey ayay ka mid tahay ee dulmiga ka dhacay meeshay ka mid tahay. Gabadhan marka, weliba gabadhan gabdhaha ugu muuqday ahayd oo maaragtay haybadda dowladnimada iyo wadaniyadda iyo waxtarka iyo meelahay gaarayso codkeeda gaarsiinayso, waddanka siduu u burburay ilaa ay hadda gabar u soo taagan bay ahayd inay waddankan difaacdo, xuquuqdiisa difaacday ahayd. Gabadhii baa marka la diiday. Marka lama rabo qof wax tari karaba, lama rabo qof wada dhega xiran baa la raadinaya. Marka tan kaloo soo hartay waxaa weeye gabdhaha. Anugu waxaan ka mid ahay dadka gabdhaha taageersan xuquuqdooda in la siiyo. Marka dulmiyo dhacaan, dulmiye markay dhacaan, dulmi markuu dhaco, fiiri, haweenku 51% bay ka yihiin mujtamaceenna. Markaad 51da tiraahid ma laha xuquuq siyaasi ah ma laha, markaad tiraahid waxaa macnaheedu waxaa waxaad dhantaalaysaa awood 51% ayaad dhantaalaysaa. Waddanka horumarkiisa dhan ayaad dhibaato u geysanaysaa, wax soo saarkiisaad wax u geysanaysaa. Haweenka marka haddii marka dhaqankeennu hadduu haweenka diidan yahay, mathal, waa run inay tartamaan baa waajib ah oo ay kartidooda iyo waxqabadkooda ay ku soo baxaan oo aan meel qondo gaara loo qaban, sababtoo siduu sheegay abukaataha gaaladuba ma samayso. Laakiin haddii ay jirto dulmi oo dhaqan ah oo caqabadaha hortaagan inay tartamaan oo si feera u tartamaan, markaas waxaa weeye positive discrimination wixii la dhihi jiray.
Caqabado
Positive discrimination waa maxay? Waa dadka madowga wixii lagu soo kobciyey. Hadda mathal mujtamaceenna dad waxaa jira la dulmiyo. Dadkaas la dulmiyo dhaqaalihii baa laga reebay, waxbarashadii baa laga reebay, mujtamaceenna dhaqankiisaa ka reebay. Haddaad tiraahid marka soo tartan, ma helahayo. Marka waa inaad u samaysaa dariiqad uu dadkan ku soo kacaan, waa inaad samaysaa oo dadkan aad soo gaarsiisid bulshada, soo xag tacliin iyo xag dhaqaalaba iyo xag bulshada aad soo qaadid, waa inaad soo qaadaa. Haweenku marka waxay ka mid noqonaya hadday cillad noqotay dhaqankeenii inuu hortaagan yahay ee cillad ku yahay, waxay noqonaysaa, waxay ka imaanaysaa marka in aad positive discrimination u samaysidoo aad soo qaadid. Laakiin inay ku tiirsanaato hadalkan ah international community baa wadata dadka diidan baan anigu, oo gabdhuhu ay awooddooda iyo kartidooda ku soo baxaan. Laakiin haddana dhaqankeena waa inaan ognahay ciladaha uu leeyahay, ciladahaasna aan ka saxnaa. Sidaan ku sixi karnana waxaa waye, annaka haweenkeenna uma diidi karno inay siyaasadda ka qayb galaan. Hadday dhibaato hortaagantahay, dhibaatadaas in lagala dhexiyo way. Tartan furan oo bannaan hadduu jirana, tartankaas waa in loo furo. Tan waxaa waye marka tartan furan oo ay u siman yihiin hadday noqoto. Waad ogtihiin odayada hadda weli mayna 30kii ma soo buuxsamin. Odayada waagii hore mayna soo qaban, gabdhihii mayna keenin. Odaygii qabaa la dhahay ma qabanahayo, dhaqankii baa diidan. Marka hab dhaqankaas looga tillaabsado waa inay helaan siday uga qayb qaataan siyaasadda.
Aadaa umahadsan tahay, Tarsan. Arrinta dumarka wax miyaa ku daraysaa?
Dumarku kolleyba lilasaf waxa waaye, waxaan maqli jiray maamaha geeri geel jiri waxaadan garanayn ku fiican tahay. Cabashada runtii Caashe Xaaji Cilmi, walow haddii gabar Soomaaliyeed iska cabataba Iskaga jilcayaan ragga, haddana si gaar ah runtii sida uu tilmaamay gabar Soomaaliyeed oo muuqata oo runtii wax badan karaama ku leh bulshada, sida uu tilmaamayna maanta ilaa awood maaragtay caalami ah inay ka gudubto gabar qaran ay u gudubto caalami. Runtii cabashadeeda qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo oo gabadhaa waxbaratay, aqoon-yahan ah, runtii sumcad fiicanna ku lahayd bulshada Soomaaliyeed, cabashadeeda gar iyo gardaraba waxaway horta waa ina dhibaysaa. Wixii xaqdara ee jirana kolleybo waktigeeda iska sixmin doonaan haddii waxa iyada ay tirsanayso. Kolley si Soomaalinimo arrintaasi loo wajahaana waxaan filayaa in xal laga gaari doono. Si guud ahaanna inay gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda dadka siday usoo dhaweynayaan si lamid a ayaa aan jecelahay in loo soo dhaweeyo, laakiin eedaha baarlamanka kii hore badi ee hadda khaladaadka jira ee aan lug ku leenahay ama baarlamaankeena eedaasi isaga loo celinayo xaggiisa, midaan inkirsannahay maaha, annagaa qirsan oo loo baahnaa wax badan baarlamaanka inuu xakameeyo oo hadda la sii daayey sida ay ku timidna hadda aanan gadaal uga noq maaragtay aan ugu noqon doonin. Laakiin maamaha waxaa iska jirta, habluhu ha iga raalli ahaadaana, la yidhaahdo islaantii meel xun ama meel aanan laga uunsan jirin ka uunsanto, meel aan horey looga gubaninay ka gubanaysaa, magartay? Marka baarlamaanku waa iska shida badnaa, waxaa kusoo biiray dad maaragtay siyaabo kala duwan oo wax weliba iyaga inay horboodaan caado iskaga lahaa. Maalin waxaan xusuustaa microfonka baarlamaanka laysiiyey, Allah u naxariiste madaxdii Soomaaliyeed ee hore Xuseen Kulmiye Afrax, nin madaxweyne ku-xigeen dowladdii kacaanka ka ahaa oo nin xakiim ah lagu tilmaamay oo aada runtii ereyadii maamaayuhu ka tegay waxaan ka xusuustay ayaa waxaa iri, war ninkaa odayga beri Xamar burburin lagu bilaabay oo aada maaragtay u taabatay xaafado si maaragtay xoogaa oo cashwaa'i ah burburkii maaragtay meel weliba waddo meelaan xataa lahayn xataa la mariyey, ayaa wuxuu rabay xoogaa kacaankan inuu wax u hambeeyo. Ninkan xoogaa yar kacaanka xoogaa uu is yiri malaha xaggaas uu taageero ka haystaaye, sidii maaragtay saaxiibkay Tarsan beri guddoomiye nooga ahaa meesha gobolka Banaadir malaha ayaan umalaynaya, asigana rabay inuu wax u sheego. Markaasuu yiri, hebel miyaa kaalay? Haa. Wuxuu yidhi, wax kale kuguma yeerin inaan ku idhaahdee. Wuxuu yidhi, kacaanka ama garab soco ama gadaal soco, laakiin inaad hor socoto kaama yeelayno, ma gartay? Koox baa waxaan sidaas oo kale baarlamaanka intayna qabsatay, namana gadaal socoto namana garab socoto, iyo na hor socota aragnay, ma gartay? Waana kuwa madasha maaragtay ee barnaamijkan dhan ee kulli fududeeyey ee howlahan oo dhan iyaga aakhiritaankii baarlamaan. Weligeena waxaan arki jirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo xira ee la yidhahdo baarlamaankii hawshiisii waa dhammaatay, baarlamaankii kale cusbaa ayaa idin bedeli doono oo waktigiini ama sidaas ama sidaasi fasax bil ku gal ama waxa ama meelaha maaragtay maba jirin constituency la aaday, laakiin baarlamaan iska furan le baarlamaanka lagu wareegay maaragtay waa baarlamaankii ugu wareegaya dhacda way magartaya. Marka waxyaabo fara badan eedahayna waa iska leenahay xoogaa, laakiin wax kale culeys kale yaana lagu darin intaasi. Waa ogolnahay in waxyaabo badan ee khaldamay baarlamaanka inuu eediisa uu leeyahay. Kanna waa la sugayaa, rag badan oo dhalinyaro, hablo fara badan oo Soomaaliyeed way soo galeen, aqoon-yahano u badan. Insha Allah waa isla dadaamin doonaa wixii tabar ah, laakiin wixii horay cafallahu camaa salaf.
Aada mahadsan tahay, Professor Dalxa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa la soconno, Jawaahir waa guddoomiyihii haweenka gobolka Banaadir. Doodana caawa qaybaha kamida waxaa ku jira arrinta gobolka Banaadir oo aada moodid in dadka Soomaaliyeed aan weliba aanay fahmin oo xuquuqdii gobolka Banaadir lahaa, sida hadda xildhibaanka iyo musharaxa iyo abukaatuhuba ay ka dhawaajiyeen in xuquuqda gobolka lala ayaa. Dabcan adiguna dadka gobolka mas-uuliyiintiisa ha ka mid tahay, waa maxay aragtidaada ku saabsan habkan cusub ama 18-kan xubnood ee lagu kordhinaya aqalka sare ee weliba loo qaybinayo maamul goboleedyadii oo aan gobolka Banaadir ku jirin?
Marka hore waa idin salaamaya dhammaan martida iyo bahda TV-ga iyo ragga meeshaan fadhiya oo xildhibaanka iyo gudoomiyihii hore iyo abukaataha. Dabcan waxaa laga hadlay waxyaabo aada u fara badan, intaba waan dhegeysanayey. Horta waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka hadlo qaabka wax loo dhigay. Waxna waa wax jira, waxna waa wax xoogaa lagu daraya saan is leeyahay. Haddaan soo qaato xildhibaanka, marka hore waxaan leeyahay, xildhibaanow, maalin walba jiifiyaano bannaan laguma shaqayn karee, Ilaahayna mar kaluu ku keenay. Qaab walbaba ha lagu yimaadee, markaan sidii hore si dhaanta Ilaahay xildhibaanada ha u gartaan leeyahay. Waxaan rabaa guddoomiyeyga hore in maaragtay isagoo caawa gabdho u doodayaan ban arkaya, waxaan is leeyahay cid gabdho uga darnayd ma jirin, cid gabdho uga cadaalad xumayd nama soo marisay aniga ila tahay. Laakiin caawa ku faraxsanaa maaqa meesha laga soo bedelay. Waxoogaa waxaa jira madaxda Soomaalida markay xilka ka degaan xanuunaa ku dhacaya, kaasoo sababaya qofka inuu kontaroolka ka dhumo. Aniga maba islahaynba in maanta heerkan inta lasoo gaaro musharaxa madaxweyne Tarsan noqdo oo haddana uu sii doodo, ma filaynba, aadan uga xumaa. Xaq waa u leeyahay, waa issharaxi karaa, laakiin munaasabadeediiba inaanu gaarin aan u malaynaa sababo jira awgeed. Dabcan magaaladan dembiyada laga galay kow ka yahay. Maalintii maqaamka magaalada Muqdisho calaamad su-aalka la saaray, duq magaaluu ahaa, Garoowan Garoowato wuu joogay. Dalka kumeelgaarka marka awood ahaanna awoodda maalintaas uu lahaa iyo maanta difference u dhexeeya. Waxayna ila tahay magaaladan marxalado badan ay soo martay, culays badan ay soo martay. Maanta ma aha markay xaqeeda weysay, horey u weysay, horey u dhimatay. Xildhibaanada hore oo deegaan kasoo jeeda ha noqoto, guddoomiyaha gobolka laftirkiisa lagu ku yeelanayaa, waayo awoodu wuxuu u lahaa inaan xoog iyo maaragta xeelad iyo aragti iyo doodba aan wax ku doorno. Aadaan uga xumahay marka in caawa oo kale ay soo gaarto magaaladan. Inta dembiga ka gashay number one uu ka yahay. Dabcan waxaan isleeyahay markii la fiiriyo marxaladda 18-ka, hadda haddii neefku shala gowracnaa, haddii hadda la israacsiiyo macno badan ma samaynayso. Wuu dhintay gobolkan, hore u dhintay. Waxay ila tahayna doodo badan inaan uga qayb galnay. Waxaa dhintay shacabkeeda, waxaa dhintay maskaxdeedii, waxaa dhintay aqoonteedii. Intaba waxay ila muuqanaysaa maalin walba dood looga hadla macno ma samaynayso. Gobolkan dastuurkan horaa loo jebiyey, 54-tii waa laga gudbay, waxbaa lagu dhisay, baarlamaana lagu doortay. Dabcan marka in caawa laga hadlaba xaq ma ah. Marka waxay ila tahay hadda waa neef gowracan geeda kama waabto. Gobolkan wuxuu ahaan doonaa gobolka Banaadir, ciddii doonta ha timaado, goobta dambe ha lagu durbaantumo, laakiin qof musharaxa oo xil doonayo suurtagal ma noqon doonto in ama Xasan Sheekh oo madaxweynihii dowladda ah lagu xagxagto, ama qof kale oo maaragtay asaga markuu masiirka waayo, shaqadiisa uu waayo, inuu haddana yidhaahdo hebelaasaan gabay, macno ma samaynayso. Waxay ani marka iila muuqanaysaa 18-kan lagu daray maantay. Hadda marka horeba madasha waxay ku timidaaba la sheega baadilay ku timid. Hadda 18-kan anagu ma ogolaanaynaa, waay annagu inay jirto inaanay jooginba war iyo wacaalba uma hayno, ama ha loogu daro ama yaan loogu darin. Gobolkan wuu shaqaynayaa, cid walba oo Soomaali ahna martiay ku aan doontaa, xaqeennana maalinaan heli doonaa. Saasay aniga iila muuqanaysaa. Abukaatahana waa uga mahad celinaya. Koontaha haween, waxay iila muuqanaysaa gabdhaha tartan galay, afar ragay la tartameen, way kaga guuleysteen. Koonta haween haddaan ku hayno, waxay iila muuqanaya bulshadaan u badannahay. Caasho waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar xaaskii prime minister noqotay, in badan ilaa Carta shaqaynaysay. Xaq uma lahayn wixii lagu sameeyey in lagu sameeyo. Haddana hadday weysay inay tolkeeda ama ehelkeeda eedeyso, macno ma samaynayso. Caasho waxaan leeyahay marka haddii lagu dulmiyey, waktigana uu ku dhaafay, fursado badan badane ha aad. Koonta haween waxa la dhahana meeshaan ma yaalaan. Annagu bulshadaan badannahay, haweenaan nahay, gabdhuhu ha tartamaan. Shareecada Islaamka sida ay qabtana waxa waaye, anagu diinta waxba nooma diideyso. Sida uu sheegay abukaataha, prime minister ku-xigeen, wasiir arrimo dibadeed, ilaa shan wasaaradood in gabdhaha lagu aamino dowladdan ka hormaanay jirinba. Marka waxay ila muuqanaysaa aniga maantay Soomaaliya horumarka ay gaaraysana qaybaan kana nalama xaqiri karo. Marka waxaan leeyahay Tarsan, hadda musharaxnimadaada iyo waxaagaba doono, waxaa wanaagsan inaa mas-uulka walaalkaa ah aadan ku xadgudbin oo aadan caayin. Markaa qof cayso, adna beriyaa lagu caynaya. Marka saasaan ku leeyahay.
Aadaa umahadsan tahay aye Bashir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam, ama bacd. Waxaan marka hore salaamayaa telefishinka Universal oo runtii adeeg bulsho oo rasmi ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta gaarsiinaya. Waxaan aad kaga mahad celinaya arrintaas. Waxaan rabaa inaan salaamo xildhibaanka Dalxo iyo musharaxa Maxamuud Nuur Tarsan oo runtii aan ugu hambalyeynayo inuu usoo istaago dalkan inuu hogaamiyo.
Nin u qalma, wadani ah, Soomaalina ay taqaano, shaqadiisana lasoo tijaabiyey. Waxaana ka mid ahaa dadkii lasoo shaqeeyey, hadday ahaato maxaakimtii, hadday ahaato isbahaysigii xoreynta. Waxaan is leeyahay ragga maanta musharaxiinta ninka keliya oo aan usoo istaagayo isagu yahay. Soomaalina waxaan leeyahay, khaasatan xildhibaanada Soomaaliya oo hadda cusub oo soo baxay, in ay fiiro gaara u yeeshaan dadka xogta u haya dalkan oo uu Tarsan ka mid yahay. Qodobkaas waxaan rabaa in intaas aan uga gudbo. Midda qodobka ugu horeeya oo ah madasha, waxaan xusuusannahay bulshadu way heshiisay, waxay ku heshiisay 4.5. Kabacdi baa waxaa la sameeyaa constitution, constitutionkii kumeel gaara isagoo uu yaalaa dastuurkii. Waxaa lagu dhisay dowlad, madaxweynea lagu doortay, baarlamaana lagu doortay, xukuumadna waa lagu doortay. Taas macnaheedu waxa ay tahay in la laalay dalkii hore u socda, in completely la saaray, X la saaray, oo sababta ay tahay madaxweynihii dalka Soomaaliya loo doortay inuu isagu ilaaliyo sharciyadda dalka uu leeyahay oo isagu ugu hormaray. Taas macnaheedu waxa ay tahay Soomaaliya in aan inay hore u socoto marna inaan la ogolayn. Waxay tahay yani baarlamaankii, dastuurkii, maxaanku rahdaa, in la laalay completely, meel layska dhigay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in sharci baarlamaankii oo maxaanku rahdaa istaagsan oo sharciyaddii waddanka leh in la baal maro. Madashu waxay kusoo heshiisay, way soo gudbiyeen, baarlamaankiyaa loo soo gudbiyey. Baarlamaankii weli gacantiisa documentigii ku jiro ayaa dikreeto lagu soo saaraa la yiri looma baahna. Aniga marka waxay ila tahay sharciyadda maanta ay madasha ku fadhisaa inaysan sax ahayn, hadday tahay wixii Soomaali ku heshiisay oo 4.5 ka ah, hadday tahay dastuurka u yaalay oo kumeelgaarka ah, hadday tahay baarlamaankii iyo xukuumaddii madaxweynuhu uu hogaaminayay iyo prime ministerkii, oo maanta nasiib darro ay tahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo ahayd inuu ilaaliyo dastuurka dalka inuu isagu u horeeya maantana musharax u yahay, guddoomiyihii baarlamaanka oo sharciyadda iska lahaa inuu asna maanta musharax yahay, ra-iisul wasaarihii inuu yahay. Anigu waxaan leeyahay saddexdooduba waxaa weeyaan khiyaano qaran ay shacabka Soomaaliya ku suubiyeen. Waxaana ugu baaqayaa xildhibaanada in ay maxaanku waraa u fiirsadaan ninka ay dalkan masiirkiisa u dhiibayaan, leannaha waxaan rabnaa nin waxaan ahay muwaadina oo Soomaaliyeed. Kulmiya waxaan ka bartay kulama jiro kaamana jiro. Anigu markaan hadlaaya waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Anigu waxaan is leeyahay dembiyada dalka ka dhacay waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, waana inta ummaddu ay aaminta wey. Anigu waxaan is leeyahay in la doorto ma ahana in maxkamad lasoo saaro wey. Qodobkaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo intaas. Arrinta oo ah maxaanku rahdaa 18-ka oo ah aqalka sare, markii horeba sharciyad intii baarlamaanka uu dhisay oo sharciyaddii intuu soo saaray oo la yidhi sharciyadda ha lagu dhiso, hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday aqal sare ay yihiin, wax sharciya dalka ay ku haystaan ma jirto. Wamaca daalika waxaa la rabaa in la hirgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu qasbo. Qodobkaasna waxaan rabaa arrintaas inaan uga gudbo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay arrinta oo ah madasha sida ay uga hadleen wey. Yacni sharciga islaamku gabar wax uu u diiday ma jirto. Caalamka meel ay qoonda ku qoran tahana ma jirto. Meel ay qoonda ku qoran tahay le qoondada waxaan qabaa in la xaqiray gabdhaha Soomaaliyeed, dad aqoon leh, dad karti leh, tartami kara, dooro kara, la dooro kale inay yihiin. Laakiin in lagu xadido la yiraahdo waxba masaakiinta waxba la siiyo, dembiyaa laga galaan aniga qabaa. Arrinta aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay garsoorkii dalka. Yani intaa oo dhacaya in yani maxkamaddii dalka ugu sarreeyday, xeeraalintii guud oo qaranka inay aamusaan, macnaheedu waa maxay? Waa inay raalli ka yihiin dulmiga socda. Marka waxaan isleeyahay aniga Soomaalida waxaa la rabaa waxa oo runtaa inay isku sheegta maahee, dad kala xishoonaya ma nihin. Waxaan rabnaa inaan shacabkana u digno oo aan uga digno dadka wakiilada ka ah ee maanta lasoo doortay, dad dhalinyaro ah oo aqoon leh oo gabdhiyo ragba waa lasoo doortay. Baarlamaanka boqolkiiba ka badan kii hore wuu soo noqday, aqal saraa la suubiyey in ay masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa hal qodob oo keli ah, arrinta ah nin kastaahay inuu u tago. Hooyadaybaa waxay dhihi jirtay nafay ninku doono kuwaa, in uu nin kasta Etoobiya tago oo uu halkaa naf ka raadsho oo uu uga raadsho dalkii Soomaaliya inuu madax uga noqdo. Aniga waxaan isleeyahay xildhibaanada shacabkay ka soo baxeen wayna ogyihiin xogta jirta. Anigu marka waxaan isleeyahay nin Etoobiya tegey dalkan mar dambe inaan loo dooran. Waa mahadsantihin.
Aad umahadsan tahay.
Doodda way noo soconaysaa, laakiin aragtiyadana waa soo koobaynaa, su-aalahan horumarinaynaa. Dad madaxaha nala joogo, dabcan arrinta doodoodu waxay ka hadlayeenna waad dhegaysateen. Marka hore waxaan jeclaan lahaa su-aalaha madaxda nala fadhida wixii ay ka hadleen, ciddii su-aal ka qabta inay weydiiso. Haye, su-aashaada.
Anigu su-aal baan qabaa, ma inaan su-aal ayaga weydiiye maaha. Waxaan qabaa horta waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, bahda Universal, xildhibaan Dalxa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Nuur Tarsan iyo abukaataha. Okay, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye.
Waxaa ogsoonahay dastuurkeena wuxuu qabaa xildhibaanada aqalka sare inuu 54 yahay. Profesor Dalxa waxaan weydiinayaa baahida keenta maxay tahay in 18 lagu daro? Su-aasheeda labaad waxay tahay kuraastii gobolka Banaadir, Soomaalida waxay dhihi jirtay xaq la raadi maayo, xal baa la raadinayaa. Waxaan weydiinayaa abukaataha, ma la dhihi karaa xal ahaan ayaa loogu daray gobol kale? Labadii su-aal waa saas waay.
Aadaa mahadsan tahay. Haye afhaye, haye, haddii aad arrinta gobolka Banaadir iyo wixii aad ku darayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ud mahadsantihiin madaxda fadhida hortayda, Dalxa iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo abukaataha iyo Cawil, inta waa salaamantiin. Aniga dhowr arrin baan rabaa inaan horta oo ku saabsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir mar haddaad raadinayso waxa Ilaahay kuu qorin horta arki maysa. Ka gobol ahaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda jooga, Dr. Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyo madaxda gobolkuba, waxaan aaminsanahay kaalintii aan xuquuqda Xamar ku raadi lahay inaanu bannaan ka dhignay, laakiin waxaa Ilaahay noo qorin aynu baadi goobay hataa taas baan kale. Midda kale, walaalkay Tarsan, aflagaadadu macno samayn mayso. Inaad qof caydo, saad u caydo ayaa beri lagu caynaya. Marka qadiyadda ku saabsanaya inuu madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku tilmaamo waxaan sax ahayn, waa uga nasteexaynaya walaalkay. Arrinta Muqdisho ku saabsan, Xamar waxaa degan 3 milyan, 54na waxay ku lahaayeen saddex xildhibaan, saddexdoodii way waayeen. Annagoo halkaas joognaba baa la yidhi 18 baa lagu daray, iyana lama xusin gobolka Banaadir. Marka annagu hore u dhimanay, haddana mar kale dhimanay. Meesha la joogana waa Xamar. Haddii xildhibaan lasoo doorto, Xamar uu imaanaya. Nin walba wuxuu rabaa in aynu ka qaadno qashinka iyo dee hortiisa ka qaadno, aynu hagaajino, soo dhaweyno, magaalada qurux ku maro, wax xuquuqa ay ogol yihiinna. Marka midda kaloo jirta waxa weeye, qof walba wuxuu rabaa inuu imkaaniyaadkii iyo furaskii gobolka Banaadir yaalay ou isticmaalo, haddana waxba looma ogola. An waxaan aaminsanahay Tarsan inay xuquuqdu gobolka Banaadir waayo aabbaheed weeyaan, waayo xilliba uu joogay wuxuu ka qaban karo. Marka runta dul istaagna weeyaan. Anigu maayarka asaga ka dambeeyey xilli kale waa la shaqeeya, afhayeen baanu ahaa, kana afhayeen baanu ahaa. Meesha ay maanta joogtana waa dareemaya. Waxaan rabnaa yaanaan ku doodin gobol Banaadir, gobol Banaadir, gobol Banaadir. Waan hubaa gobol Banaadir xaqiisa waa helaya. Wallaahan lagu wada noolaahayn magaalada inta xaqeedii la siiyo, saxna maaha. Magaala 3 milyan degan tahay ee Soomaaliya ee dakhliga dekada ka soo baxa la rabo in la isticmaalo, ee la rabo dakhliga ka soo baxa ee marka in la isticmaalo, ee canshuurta inuu ka qaadno masaakiinta Xamar degan la rabo in la isticmaalo, ta lagu deganaado, xaqiina loo diido, isqabamayso. Waxaan rabnaa dooddu yay noqonin dood Tarsan leeyahay oo dee uu nagu gudbinayo fikirkiisa, ha noqoto dood ka dhexayda dadkan oo dhan oo fikir aynu isdhaafsanayno. Waa mahadsantihin.
Aadaa mahadsantaa. Su-aalaha haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal salaamaya Tarsan, profesorka iyo fikir ka duwanaan wataa aniga. Hadda horta waxaan ahaa nin musharaxa oo South West corruptionka. Waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo corruptionka.
Jago South West taalo, boos la yiraahdo Hadame Raxwe. Maya, maya, jaga ma rabin, waa saxanahay qaldin. Jaga ma rabin, ama musharaxa aan musharax South West xildhibaannimo raadi corruption lagu soo sameeyaa. Hadday dhamaatay dhibkeena rabaa ka hadlo waxyar.
Okay. Su-aasha haye.
Su-aasha waxay tahay, su'aal waxaan weydiin
Aha.
Su'aal waxaan weydiinaa Maxamuud weydiinaa, su'aal waxaan weydiinaa
Haye, haye.
Tan profesorka aan ku hormartan, Dalxa aan ku hormaro. Maxaa idinkaga qorshaysan madasha hadda ay sameeyeen corruptionka ay ku sameeyeen xildhibaanada hadda lasoo doortay haddaad tihiin? Maxaa idinkaga qorshaysan oo aad rabtiin ama ku qaban rabtiin? Madashii maa sii shaqayn doonto mise idinkaa sii shaqayn doono? Su-aal taas inaa iiga jawaabtid. Tan labaad, profesorka waxaan leeyahay 40 60 camal oo corruption lagu sameeyey ayaa jiro, sida gabadha walaasheena hadda hadlaysa aan daawaneyna, aniga ka mid ahay. Maxaa maxkamadda dastuuriga ma sii shaqayn doontaa oo wax ma ka qaban doontaa haddii ay baarlamaanka hadda lasoo dhisay oo wadanka hadda ay soo doorteen uu shaqayn waayo? Idinka wax ma ka qaban kartiin? Su-aasheeda intaas.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, Professor Dalxa, su-aalaha ay ku weydiiyeen.
Okay, waa su-aaluhu waa isku dhex jiraan. Middan xildhibaanada iyo qofka ay dooranayaan iyo siyaabaha aragtida iyo naseexooyinka, fikradaha maaragtay iska hor imaanaya, talooyinka, aragtiyooyinka. Kolley xildhibaanka horta intaasuu udhexeeyaa. Rooraaye iyo gabadhii wada heesi jireen ii sheeg, anigu ku diidi maaye, magartay, dabeeshaydaa ku neceb, magartay, iyo anigu ku dooni maayo, dookhaygaa ku jecel, ma gartay. Horta dadka la dooranayo horta saasay dadka u kala yihiin. Ko wuxuu ku leeyahay aniga hebel ma kali, lakin dantaa igu kalifayso. Ko wuxuu ku leeyahay hebel baa fiican, hebel doorta. Hebel wuxuu hebel maxaa u dooratay maraka beelaha. Horta xildhibaanku waxa waaye hal nin oo ummadan isku raacsan tahay. Shacbiga hadday noo soo ansixin lahaayeen laftirkooda ayagoo isku raacsan waa dabageli lahayn. Fikirka inta yaallo ayaa magaaladana yaallo, xildhibaanadana dhex yaalla. Nin adiga kuu qurux badan ayaa nin kale la foolxun, ninaad adiga aad jeceshahay ayaa nin kale neceb, ninaad adiga aad ka aaminsan tahay inuu honest yahay ayaa nin kale maaragtay farigaad inuu yahay nin maaragtay oo khaa'inul watan ay ka aaminsan yahay. Horta waxa waaye sidaas aragtidaasi ayaa annagan aan udhexaynaa. Horta hanala yaabina, ma garatay? Haddii nin aan ugu maaragtay roonaano codka, waxa waye waa nala noqotay oo annaga waa nala qurux batay ninkaas. Sida idinka hadda aadan isku raacsaneen nin ninka aad leedihiin waa fiican yahay. Haddii nin annaga aan ka jeesanane, sida qofka kale ee asaga looga jeestay. Doorashadan horta waa intaas. Hadba maaragtay qofka nin walibana xildhibaan hal cod uu kuleeyahay, xildhibaanadoo dhan iskuma khasbisana. Taladana maaragtay sida nin walba ra'yigiisa xor ugu yahay ayuu codkiisana xor ugu yahay. Marka aan ka imaado saaxiibkayga su-aashiisa, igu celi, maxaa tiri? Isaga
Ma sidii madasha aad aqbalaysaan inaad sii ahaataan mase?
Horta madashu gaab wakti iyada baarlamaankiisaan hadday doodeena ee bilowga hore ay ku jirtay oo meesha laga saaray ayay madashu iyada la wareegtay gaabkii meesha ina iyada ay buuxiso oo taladii dalka iyaga go-aanka gaarista wax weliba iyaga inay qaataan. Hadda alxamdulilah, hadihi bidaacatunaa ruddad ilayna, makasir waynoo soo noqotay, alxamdulilah. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu yihi saacadaan laga bilaabo xilligii kala guurka waa dhammaaday, sharciyadii dalka waxay ku wareegtay baarlamaanka. Beri wixii laga bilaawdo qof noo booteyn kara male, hawsha annaga u kaaba.
Aadaa mahadsan tahay. Haye Tarsan.
Waa mahadsantaha Cawli. Horta waxaa fiican dadka shaqaalaha dowladda u ah inay kala saaraan mansabkooda iyo mansabka siyaasadda, inay kala saaraan oo caatufo ayna la soo gelin meesha. Anigu waxaan ka qabtay gobolka iyo waxaan waddankan ka qabtay ummadda Soomaali baa markhaati ka ah. Iskamana difaacahayo wixii cillad ah, sababto qofka markuu shaqo qabto qaladaadna waa gelahayaa, waxna waa saxahayaa. Tan labaad waxay ila tahay anigu madayaasha waxaan usoo fariistay inaan waxa qaldanna sheego, fikirkayga iyo siyaasaddaydana aan sheego. Layguma eedeyn karo marka siyaasaddaada ha noo sheegin. Wax meesha ku jira ma aha. Waxaan u imidba waa siyaasaddayda inaan u sheego dadka weye.
Si aan kursiga uga bedelo ciladaha aan sheegahayo oon ku ciladaynahayo qofkan kale inaan ka saxo. Marka yaan aniga laygu aflagaadaynin, anigu wax ma aflagaadayn aniga yaan laygu aflagaadaynin uun. Taasaan intaasaan uga baxayaa dadkii halkan ka soo jeediyey eedaha. Anigu waxaan qabaa waddankani inuu isbeddel u baahan yahay. Waddankani 4 sano oo waxaan soo galnay oo fadhiidnimo ah, 4 sano oo dhaqaalihiisii la burburiyey, 4 sano oo amnigiisii lagu tuntay, 4 sano oo bulshadii la kala fogeeyey, 4 sano oo amnigiisii uu hagaagi waaye, 4 sano oo ciidamadeennii la dhisi waaye, ciidamadeennii la kala diray, 4 sano oo bulshadeennii aan rabnay inay midaysnaato oo isu keenno la kala diray ayaan soo galnay. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Qofka Soomaaliga ah nin shaqadiisa ilaalsanahaya moogi qofka Soomaaliga ah haddaad hadda afti qaadid 95% waxay leedahay isbeddel buu waddankan u baahan yahay. Isbeddel oo ah leadershipka, hoggaanka. Meeshan hoggaan baa xumaaday, shacabkani ma xuma, dadkan oo dhan ma wada xumaan karaan, hoggaan baa xumaaday. Siyaasadda waxa loo galan, walaalahay waxaan barayaa, siyaasadda waxa loo galo waxaa waye in la isbedelo. Soo ma garan? Aniga waxaan u tartamaya madaxweynenimaan u tartamayaa, madaxweynaha ninka haya waa inaan sheegaa wuxuu ka gaabiyey, inaan sheego. Haddaan sheego cayb ma aha, wuxuu ka gaabiyey baan sheegahayaa, waxaan saxahayo aan ka saxaya ayaan sheegahayaa. Siyaasadda sidaas weeye, soo ma garan? Marka waxaan leenahay waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel deg deg ah oo hoggaanka ah. Waddankani qarka ayuu u saaran yahay in uu dumo oo qarannimadiisa dunto iyo inuu qarannimadiisii ceshto. Heerkan waxaan maraynaa heer dowlado ajnabi ah la weydiisto taageeraan maraynaa. Adduunka waa laysku ciqaabaa oo laysku xiraa, waa crime wey. Annagu waxaan maraynaa heer madaxdeennii ay u gallimayso dowlado ay leeyihiin ii kambayn garee ee dhis ayaan taagannahay. Waxaan taagannahay heer dhaqaalihii waddanka iyo awooddii waddanka lagu tumanahayo. Waxaan taagannahay heer la adeegsanahayo dhaqaalihii waddanka iyo awooddii waddanka la adeegsanahayo. Waxaan taagannahay heer bulshadii la kala fogeeyey oo bulshadii laysku diray colaad loo kala sameeyey ayaan taagannahay. Ma waxaa naloo diidaya inaan ka hadalno? Miyaanan xuquuq u lahayn? Miyaanan muwaadin ahayn? Soo ma garan? Gobolkan Banaadir xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisana waa raadina, kuma imaanayso. Hadda ninkan afhayeenka wuxuu dhahay wallahi inaan lagu kala noolaan, wuu handada bose, wallahi inaan lagu kala noolaanayn buu dhahay. Ma dadkaa la leyni? Dadku maxay galabsadeen? Dadka caasimadoodii waa inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin. Qofka Soomaaliga ah, qof kastoo Soomaaliya magaaladan lagama xigo, waa caasimadiisii. Si nabad ah oo sharaf leh inuu ugu noolaado xaq u leeyahay, inuu maal gashado xaq u leeyahay, inuu hanti ku yeesho xaq u leeyahay. Waa maxay waxa uu ku gootinayo leeyahay wallahi inaan lagu wada noolaanayn? Waa maxay? Ma dad buu ka eryi magaalada ka eryi? Ma dad buu u dayni? Waa maxay? Dadkii kii u diidayna xuquuqdoodii ku tuntayna wuu difaacahayaa oo wuxuu leeyahay yaan wax laga sheegin. War adeero, isma qaadato inaad tidhaahid xuquuqdeedii baan raadinay, kii u diidayna inaad tidhaahid yaan la taabanin waa malaa'ig. Shaqadaadaad ilaalsanaysaa waa garan karaa, laakiin marka horeba waxaa waa qofka shaqaalaha inuu siyaasadda soo gala maaha, meel siyaasad looga hadlahayo inuu soo dhex gala maaha. Afhayeen gobolkaad u tahay ee difaac uma tihi Xasan Sheekh, difaac uma tihid. Waa inaad kala saartaa gobolka mas'uuliyaddiisa. Fiiri, gobolka mas'uuliyaddiisa waa inaad kala saartaa, gobolka mas'uuliyadda kaa saaran inayna ahayn Xasan Sheekh mas'uuliyad kaa saaran. Dowladda hoosaad tihiin, dowladda hoosaad tihiin, dowladda hoose mas'uul kama aha siyaasadda qaranka dhacaysa, mas'uul kama aha. Kala barta shaqadiina, kala barta. Soo sug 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 sug, war suga, hadde fawdaan ka dhignay, suga suga suga, fawdaan ka dhignay meesha.
Haye, aad aad iyo aad aad umahadsantihiin. Haye, haye, haye.
Waxaan rabnaa dadku haddayna aqoon roolkooda waa problem. Dowlad hoose waxaan haysano annaku dowlad hoose maaha, maamul Muqdisho kama hadlayno.
Sax wa.
Annagu waxaan haysano waxaa dowladdii dhexe ee waddanka dhan udhexaysa way qaladaadkiisa.
Sax.
Qaladaadkaas marka adigu kama jawaabi kartid, sababtoo door kuma lihid, kamana difaaci kartid. Haddaad wasiir u ahaan lahayd waan garan lahaa, soo ma garan? Haddaad xakeeyo u tahood isaga afayeen u tahayna waan garan lahaa, laakiin meeshaad iska soo gasheen ayaanan garanayn. Hadda waxaa muuqata marka gobolka Banaadir iyo inay isku milmeen siyaasaddii madaxweynaha, inay isku milmeen gobolka Banaadir inuu noqday gacan uu adeegsanahayo madaxweynihii inaad noqotiin mana ahastaas. Sharafka sharafka maaha, soo ma garan?
Waa idin siinaa, waa idin siinaa,
Marka waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino, ku ekaada, ku ekaada, ku sug, ku ekaa yaaqi, sug, laga aamus, fiiri, sug, caytama ku soo istaagahay, fiiri.
ma waa idin siinaa, anaa idin siin doona. Haye, haye, aad iyo aad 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 waa idin siin doonaa. Haye, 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 haye,
War anigu cayb maad iga maqashay adaa, war abukaataa jooga, maxay baa iga maqasheen?
haye, haye, aad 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 ha
Waxaa weeye roolka dowladda inaan laysku qasin, gobol iyo dowladda dhexe inaan laysku qasin.
aad waa umahadsantihi. Haye, haye, haye,
Roolka gobolka iyo dowladda dhexe inaan la isku qasin. Haddii kale waxaa laga markhaati kacahayaa madaxweynaha inuu adeegsanahayo gobolkii, inuu adeegsanahayo xag dhaqaale u adeegsanahayo, inuu u adeegsanahayo xag maaragtay kambeyn, inuu u adeegsanahayo, inuu u adeegsanahayo xag wax kastaba inuu gobolkii. Taasna waa ceeb adinka ceeb ku tahay.
Aada Umahadsantay. Jawaahir waa idin sii doonaa. Inta badan marka doodaha noocan oo kala dhacayaan, waxa laga hadlayo waa mas-uuliyadda ee lagama hadlayo shaksiyan qof lagama hadlayo, mana lagu xadgudbi karo qof, qof kalena qof kale loo, laakiin waxaa la rabaa qof kastoo mas-uula xilka madaxweynaha xilkiisa ayaa wax laga sheegi karaa, waxaa wax laga sheegi karaa siyaasadda jirta, laakiin qof ahaan wax loogama sheegi karo, wax loogama sheegi karo. Sidaa daraaddeed musharaxiintuna xaq waxay u leeyihiin inay ayaguna aragtidooda soo jeediyaan, hadday wax la qaldan jiraan inay saxaan. Dadka shacbiga ee barnaamijka iyaga kasoo qayb galana xaq waxay u leeyihiin inay aragtidooda sheegaan. Ciday doonaan waa taageeri karaan, ciday doonaanna waa diidi karaan, laakiin aanu si sharaf leh oo dood leh oo xarako leh aanu isku dhegaysano. In la doodo ceeb ma aha. Dhammaanteen markaan soo gelayna halkaas saaxiibaan ahayn, doodaa naga dhexaysa, aragtida aan wadaagayno yaan la isku colaadinin. Tarsan waa mahadsan yahay aragtidiisa, adinkuna aragtiduna waa mahadsantihiin. Su-aalaha aan wadaynaa, ninkaa odagaa ugu dambeeya su-aashaada hayo waa ku siin doonaa ikaadi. Aad su-aalahaan wadaynaa, qof kastaana ha ku sabro aragtida qofka kale. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Nuur. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa iyo xildhibaankaba hal su-aal.
Haye.
Hal arrin oo talana aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed.
Haye.
Xildhibaanka wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in yacni na lagu ogaado annaga oo sharci kutumasho dambe aysan dhici doonin, waddankana annaga aan mas-uuliyaddiisa aan qaadayno. Isagoo xildhibaan ah oo mas-uuliyaddii waddanka haayo ay waxaanoo dhan dhaceen, guddoomiyihiisii baarlamaanka ugu horreeyey waxa sharci darrada sameeyey oo madasha wax ka sameeyey, asoo arkaayo hormaray, waxna wuu ka qaadi waayey. Sideen u aamini karnaa sharci darro dambe inuu wax ka qabanayo? Taas waxaan leeyahay waa xildhibaanka. Tan labaad oo musharaxa, runtii musharaxu siyaasaddiisa iyo waxa uu qabanayo iyo waxaasoo dhan wuu nala wadaagay. Waxaana ognahay magaalada Muqdisho inuu wax badan uu ka qabtay, dadkii uu asaga uu magacaabana ay mucaaradayaan oo kasoo horjeedaan. Runtii taasna waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro. Isagana waxaan leenahay inuu horta mar koowaad taas inuu ka raali noqdo aan muxuu ahaa aan u jeedinaynaa. Sharaf darrona waxaan ugu ah qofka inaan ku abaal yacni aan abaalkiisa aan garan weyn. Waa ninkii soolarkan noo sameeyey, waa ninkii laamiyada noo dhisay, waa ninkii shalay laga daba sacbinayey. Runtii marka ma aha in maanta la xagxagto oo wax laga sheego. Waa musharax jeguu doonayaa, jegada uu doonayo wax ka fiican hogaanka hadda jooga hadduu soo bandhiga siyaasad ka fiican, yacni wax lagu diida ma laha. Yayna noqonin baasha boos oo macnaha oo habartii odaygu ay u cabiran tahay, yay noqonin baasha. Marka waxaa waaye waxaan waa wax Soomaali ka dhexayso, Soomaaliya iskale, Soomaaliya u midaysan. Afhayeenka iyo Jawaahir iyo Sheekh Yuusuf waxay gooni u leeyihiin Xasan Sheekh ma aha, waa Soomaaliya ka dhexaysa. Marka musharax waxaan leeyahay, adigu siyaasadda aad soo jeedisay dhab ma kaa tahay inaad fulinaysid? Musharaxiin Xasan Sheikh oo kale wuxuu noo sheegay inuu yahay hogaamiye isbedel doona, waddankiina dhibaatadan uu baday. Runtii marka adigana waxaad sheegaysaa isbedel doon inaad tahay. Waxaan ma kaa filan karnaa in aad yacni waxyaalaha aad sheegayso in aad qabatid? Ma kaa filan karnaa? Runtii bulshadana waxaan u sheegaya dooda waxay noogu saabsan tahay in yacni wax liisdhaafsado, ma aha in macnaha la dhaho qof ma hadli kartid, fikirkaaga ma soo bandhigi kartid.
Aada
Meeshana caytan ma jiro, aflagaadana ma jirto. Marka qolo walba waxaa loo baahan yahay inay doorkeeda ay qaadato. Waa mahadsantihin.
Aada mahadsanta. Su-aal haye, Bakin.
Gidigin salaamu calaykum.
Haye.
Ani marka hore waxaan rabaa hal fikrad iyo hal su-aal inaan Mid waa gobolka Banaadir arrintiisa.
Haye.
Horta waxaa ayaan dare ah, ani waxaan ahay dadka ku abtirsada gobolka, baadiyana aanan meelahan dheer ka imaanin. Xildhibaanimaan raadiyey, Jowhara aan doorasho u aaday, ninaan gobolkan ku abtirsanna waa laga dooranay. Horta taas waa ayaan daro.
Haye.
Su-aashayda waxaan rabaa inaan weydiiyo Tarsan.
Tarsan wuxuu ahay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Ana asiga ma ataagay, laakiin nin walba oo xil soo qabtay marka uu xilka ku fadhiyo waxaa habboon muwaadin kastoo Soomaaliyeed sida saxda ah inuu wax u qabto. Qofka hadduu asiga qalad soo galay, inuu nin kaloo muwaadin Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiyo uu dhaho ninkan waa qaldan yahay, uma fiicno. Hadda Tarsan oo kale, for example, wuxuu soo qabtay xil. Bilicda magaalada waxaa ka mid ahaa jardiinooyinkii waagii Siyaad Barre dalka jira. Waagii uu guddoomiye Tarsan jooga jardiinooyinka shacabaa la siiyey. Sax ma aha. Siyaad Barre waagii danguud shacab oo uga qaaday. Sharcigana waxaa waaye danguud marka aniga la iga qaado, hadday dowladda ka maaragtay in aniga igu soo noqoto gacanteyda. Ragaa wada naqaano oo guddoomiye Tarsan siiyey, taas sharci ma ahayn. Waxaase nasiib darre ah haddii qof oo fikradiisa dhiibto, wiilkan yarkaha eragoo ku hadloo kale, Jawaahir Tarsanaa shaqo siiyey. Jawaahir shaqada waxay u leedahay xaq, waa muwaadin Soomaaliyeed. Sug, sug, sug. Waa muwaadin Soomaaliyeed, haddana fikradaa u timid gobolka Banaadir ma joogto. Waxaa la rabaa musharaxiin badan oo Tarsan keliya ahayn.
Waxaan codsanaynaa wixii shaksiga waa ka gudubnay.
Okay, musharaxiinta madaxweynaha waa bedeli karaan, kursi way soo raadin karaan, laakiin waxaa habboon ninka xilka ku fadhiyo oo kursiga fadhiyo wuxu uu qabtay oo isbedelo oo muuqdo in la sheego.
Aadaa umahadsan tahay. Waa ku mahad celinaynaa Bakiin. Adinkoo aada umahadsan. Aragtida dooda dad badan oo Soomaaliya waana daawanayaan. Dabcan xilliga hadda lagu jiro waa ka duwan yahay xilliyadii hore. Xilli waddanku doorashooyin ku jiro, musharaxiina ay joogaan, dowladdii waddanka maamulaysa joogto, baarlamaan cusub lasoo doortay, aqal sare lasoo doortay, shaqooyinkii caadigaa inay bilowdaan la doonayo. Xilliguna waa xilligii hadalka oo loogu talagalay in musharaxiinta iyo dadka tartamayaba ay wixii qaldamay iyo wixii hore u jiraba laga hadlayo. Aragtida dadkana waa tixgelintooda, musharaxiintooda waa tixgelin. Wax alle iyo wixii qaladaada oo la sixi karo waa laga wada hadlayaa. Sababta barnaamijkan dadku ay isugu yeernay oo u yimaadeen ayaa ah, waa arkaysaan dadku waa kala aragti duwan yihiin, qof walba aragtideeda qabtaa. Barnaamijkaana sida u samaysan cidna laguma colaadinayo. Markuu barnaamijku dhammaadana dadku waa saaxiibadii, waa ehelkii, laakiin doodu aragtideeda ayaa sidaasa. Doodayada ayaan iyadoo marayso gabagabo. Sidaan la soconno, 18-kii aanu ka doodaynay ee ku saabsanaa madashu xaq ma u leedahay in la sii wado, waxay nala gashay madaxdii dalka ee kala duwaneyd in arrintii ay si shakhsiyaada u gudubto, qaar kale aragtidaasi ay ka jawaabaan. Wixii waxay noqdeen wax sii socdo oo aan meelay ku dhammaanayaan aan la garanaynin. 18-kaani haddii madashu ku adkaysato, wax ma u dhibi kartaa geedi socodka doorashooyinka waddanka Soomaaliya? Dalxaan ku bilaabaya.
Tahay, waxaan maleynayaa su-aal xaggaa laga soo tuuray waxay ahayd see idinku aaminaynaa madashii haddii idinka xoog badisay. Horta Soomaalidu eedda qofka meesha isaga ay ka raaci karto iyo meeshaas meesha isaga uusan waxba ku lahayn way fiicnaan lahayd in lakala saaro. Horeyna ararteyda way ku jirtay. Annaga baarlamanka wixiisu ma aha sheeko inta laysugu yimaado maxaan ka yeelnaa iyo maxay kula tahay iyo waxaa lagu shaqeynaya wax nidaam sharciga yaala, xeer hoosaad, dastuur qodobaysan. Qof markii lagu qabanayo maaragtay ama lagula xisaabtamayo ama wax laga weydiinayo, xildhibaanka waxaa waajibka inuu meel cuskanaado waxa uu wax ku eedeynayo, wuxuu wax ku qabanayo, xisaabtanka uu sameynayo, waxaasoo dhan ama accountability, check and balancing ee baarlamaanka isaga awoodda loo siiyey, kulli waa wax abukaataha waa joogaa, wax sharciyeysan oo qodobaysan. Waxaan rabo aniga madaxweynaha ulama tegi karo, prime ministerka kuma qabsan karo, guddoomiyaha baarlamaankana iskama samayn karo. Waa wax kulli la siinayo madaxweynaha. Waajibaad baa u qoran oo anaga waajibaadkiisa in lagu xaq dhowro ah, isagana inuu xaq dhowro ah. Hay-adaha kale ee dastuuriga ah waajibaad mid waliba uu leeyahay. Waxa problemka uu ka taagan yahay dhan waxa waaye hay-ad hay-adda kale ku xaq dhowreysa waajibaadka ay leedahay ma jirto. Mid xero taraar soo samaysa oo soo gudubta meesha iyada ee soo hidinteeda ahayd, iyada soo dhaafta ee soo dhex gasha amuuro kale iyada aanan lahayn.
Mid lagu xadgudbo shaqadii ayada ay lahayd, cid kale oo ayada iska wadata la arko, waxaasoo dhan nidaam darada oo ayada waxa hadda taagan iyo isqabqabsiga keenaya ayay sal ay u tahay. Annaga baarlamaanna nidaam uu ku shaqeeyu leeyahay, xukuumadda nidaam bay noo leedahay, garsoorka wuxuu noo leeyahay nidaam uu ku shaqeeyo, madaxtooyada udub dhexaadka noo ahna waxay leedahay nidaam iyo waajibaad. Haddii laysku xaq dhowro oo baarlamaan annaga naloo daayo shaqadeenna, waajibaadkeenna waxana siinaya sharciga iyo xeer hoosaadkeenna nalagu ixtiraamo, annaga dembiga yimaada waa qaadanaynaa. Laakiin haddii nalagu soo xadgudbo oo awooddeena lala wareego, annaga kaarano ma fadhiyo meesha, Amisomna anaga amar ma siino, booliiskan annaga ma xukumno, militarigan annaga ma howlgelin iyo nabad sugidda, waa iskaga aamuseynaa. Wa hada adcafu liimaan, ma gartay? Marka way fahamsama. Marka inta anaga aan leenahay waxa waaye waa un shacbigaasna inaan codkiisa aan ku hadalno, aan idhahda halaga daayo waxaasi, shacbiga dhibaatay ku tahay, hala joojiyo. Shacbiga Soomaaliyeedow, annagana waxaan idinka baranay shacbiga wax uu rabo marmarka qaar maba la yaqaanaba. Haddii madaxweynaha uu reerkiisa xoogaa yar asiga u roonaadana, waxaa leeyahay dayahe qabiilistihii reerkiisa ugu shubtay. Hadduu nin raga ee wadanka wax uu qabanay wax matarihii reerkiisa xataa waxba uu qaban waayey, maxaad ka qabsatay maalintii meesha aad fadhiday la leeyahay. Ma gartay? Ummaddan Soomaaliyeed horta idinka waxaad rabtiin naftirkiina u sheego, ummadda hala ogaadee, ma ninka reerkiisa u roon baad rabtiin iyo jeebkiisa, mise kan dalka iyo dadka iyo diinta u roon? Sida afka loo sheegaya in looma nabadgelayo. Maantana ninkaad idinka beri aad u heestaan, saa dambana caaya u dambayso. Macalinkaana ugu horeeyey waa macalinka, waa aabihii ummadow, aakhiritaankiina Xamar gubtay huu awsiyaadow wow. Ma gartaya? Ma gartaya? Waxaasina waxa waaye waa dhaqankii Soomaalide, kaasaa u baahan laftirkiisa in wax laga bedelo oo Soomaalidu wax ay rabtaa la garto. Waa ninka dalka u roon bay rabtaa oo dhisayo oo cadaaladda ehelka u ah, mise ninka waxay rabtaa oo isagana wax qabsanayo, xoogaagiisana habaysanayo, ninkii asaga u roogna ma artay xoogaagiisa soo sagootinayo? Ma gartaya? Marka dadka Soomaaliyeed oo idinkan isa saxa, keligiina waxaa moodina inay dadka wax ka khaldan yihiin, idinkan waxbaa idinka khaldan haddaan runta isu sheegno. Marka waxa meesha marka kala soo haray maxay tahay? Su-aal baa.
Arrinta ku saabsan 18-ka.
Anaga 18-ka horta waa laga bilaabo Sabtida, sheekadeeda xaggay ka furmaysaa. Nin ucil qaba iyo nin taageerabo waxa waaye ay uley oodna albaabna mafuul uu yiri kii istuka Afgoy, ninkii isku aada waa imaan karaa. Ma gartino? Annaga meel aana madalna ka dhoweyn, cid kale nagu soo faragelinaynin ee hawsheeda wixii laga bilaabo oo annaga hadda isku maartay kulleybo wixii intaasi meesha ay ka tiraahdo oo ayaga ay ahaan doonto ayay tegaysaa 18-kan, ama waxay noqonaysaa mid support hesha ama Banaadir. Waxa waaye wixii markaa annaga lasoo dhigo agenda Banaadir, wixii iyada xaqa ay ulahayd kolleybo sidii iyada ee ay ku habboon tahay ee nidaam iyo sharci ee haddii laysla wada helo jaanta, kolleyba gobolada Soomaaliyeed Banaadir kama xumo, kama liidato. Waxa xaqay u leedahay in iyadana ay hesho waa wax nidaam inay ku yimaadaan aan jecelnahay, oo laftirkeeda Banaadir lasoo qaado oo miiska lasoo saaro, la yirahdo: "Banaadirey, adiga yaa tahay? Banaadir, who are you?" Ma gartaya? Banaadir adiga intee waaye? 17 degmaa tahay, see lagu kala degan yahay? Yaa degmo Kaaraan ku badan, yaa Yaaqshiid ku yar, yaa Anzaloti ku badan, yaa Waaberi ku badan, yaa Madiina joogo, yaa maaragtay Buula Elay degan? Kan waay waa la isqabsana, hadhowda sheekaa imaanayso. Banaadirtaana Banaadir keligeed lema noqonayso, ma gartano? Waa la isla wada Banaadirowa, hadhowdii Banaadira lakala saara naftirkeeda, ma gartaya? Taa laftirkeeda waxaa waaye hadhowdii waa la imaana, waa la shaqshaqa. Banaadir hadda waa laisla wada burursan yahay, laakiin hadhowdii Banaadir waxaa imaanaysaa la yidhahda: "Yaa Banaadire?" Waa ujeeda Bakiin warka ay tuurayso, meel dheer kama imaanay ku leedahay. Aniga Balcadlen kasoo fiiri waaya, Xamar ya Jawharna waa la ii geeyey. Sheekada marka waa badan tahay. Banaadir waa sugaynaa, Allaha nabad noogu keeno miiska maalintaan annaga laga doodi doonane. Kolleyba waa laisla wada joogaa, laakiin Banaadir looma darnaan doono, Ilahay idinkiisa.
Aada umahadsan tahay. Ayay Tarsan arrinta.
Intaana su-aasha la weydiiye aanan ka jawaabin laba arrin. Meeshan laba arrin oo been abuur oo accusation aha dhacay. Waa mid waxaa la dhahay Tarsan baa jardiinooyin bixiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Tarsan dhul dowladeed oo bixiyey inayna jirin, dabeecaddaydana ka mid ma ahayn, dhulna ma boobin. Marka hadalka layska soo tuurayo waa in laga fiirsadaa. Midda labaad oo ahayd Tarsan Xuquuqda Banaadir asagoo jooga ayaa la dhumiyey. Wax ka jira ma lagamaba hadlinba. Anu markaan joogay waxaan diyaariyey Banaadir mansabkeedaan diyaariyey, waxay lahaanayso iyo sida loo maamulahayo iyo noocay noqonayso ayaan diyaariyey. Madaxweynaha hadda fadhiyaan u geeyey maqaamka, ayadoon baarlamaanka la geyn, maqaamkaan u rabno siday rabto Banaadir inay noqoto ayaan u geeyey. Asagaa haysta, iyadoo buug u haystaa. Marka aniga dooda kumaba jirinba, dowlad goboleed ma dhisnayn, Jubba maxay ahayd, Geedi ma dhisnayn, dowlad goboleedba lama dhisin. Marka hadalka la iska tuurahayo uun qof iska difaac ama qof difaac ah, horta hala joojiyo, hadal run ah meesha laga sheego ayaan qabaa. Labadaas arrinba waa arrimo qalad ahoo dhacahayo oon arkahayo oo meel cidlaa qof aan la difaaci karin lagu difaacahayo. Aniga se anaa isdifaacahaya. Midda ah ballantaad qaaday, sida odayadii hore ballantay qaadeen ka baxeen, ma fulinaysaa? Qaladaadka Soomaaliya ka dhaca waxaa weeye, horta weligiin Maraykanka iyo Yurub waa dowladaha dimuqraadiyadda ugu horeeya, horumarkana maamul baa gaarsiiyey. Waa maamul, meesha laga hormaro waa maamul, maaha wax kale lagama hormaro. Ma jirto dowlad Maraykan ah ama dowlad soo martay ama Ingiriis ah ama Faransiis ah oo nin jaamacad dhiga oo professor uu madaxweyne ka noqdo, ma jirto. Sababtu waa maxay? Caqliyadda professorka iyo uma diyaarsana in uu bulsho dhan uu dhex maamulo, uma diyaarsana, wuu ku fashilmahayaa. Taas waaye ayna u gelin, maaragtay, soo ma garan? Qof aan la aqoonin hawl uu qabtay na Soomaalidu badanaa qof aan la aqoonin hawl uu qabtay ma ku taraaraxtaan. Hadhow bay ka shalaaya, 4 sano ka shalaayayaan kabacdi ay leeyihiin haddana 4tii sano naga dhabaatay dhibaatada ahayd tan ha laga fiirsado. Anigu nin lasoo tijaabiyey baan ahay, aniga ayaan leeyahay, aniga nin lasoo tijaabiyey baan ahay, aragti dheer baan leeyahay, soo ma garan? Aragtidan dadka u bandhigahaya aan leeyahay si ay dadku ii raacaan. Caqabad baa iga hor imaanaysa, nin kartidiisa ku fulin karaan caqibadda uga tillaabsan kara, nin ammaanad leh baan ahoo xoolaha laygu aaminay ilaalinahayaan ahay, nin caadil ah oo dadka u cadaalad fali kara ayaan ahay, oon qofna faquuqayn ee dadka ay u saman yihiin baan ahay, soo ma garan? Intaas ayaan anigu ahay. Waxaan fuliyena waxaa weeye, gobolkaas markaan tegahay ani saddex arrin baan qabsaday inaan fuliyo. Saddexdii arrinba waan fuliyey. Ma inaanan meeshaan rabi ka gaarin oo waktigu ii ogolaan. Ogaadana 3da sano la ii sheegahayo, sanad iyo bar Shabaab baa waddanka haystay, shan degmaan ka haysan annaku, amnigeenna ayaa khatar ku jiray. Dhul sallaxanoo sidaanoo kale aniga laima dhiibina, dhul boholaha lai dhiibo oo wada mugdi ahoo wada cabsi ah oo dowlad ayna jirin oo sharci la aqoonsanayn oo boliis jirin oo nabad sugid ayna jirin ayaa la ii dhiibay. 3 sano saddex qodob ayaan qabsaday. Qodob wuxuu ahaa shanta degmoon markaasayna inaan amnigeeda sugno oo siyaasad amnigeeda aan ku sugayno aan keenno. Waan keenno. Waa Beri iyo waxaa lagu dili jiray dadka, Waa Beri iyo Xamar Jajab iyo buundooyinka ku yaalla, amni baan ka dhignay. Waxaan kaloo ballan qaaday annagoo resource haysan oo dhaqaale haysan magaaladan inaan wasaqda ka qaadno oo nadiifino. Annagoo dhaqaale la'aan ah magaaladii waa nadiifino, magaalo loo soo hawoodo oo caasimad u eg oo dadkii ay ku soo jabaan oo dadkii u xiisaan baan ka keennay. Jikaarka lama rabo moogta, iyo nin nacbaysi iyo nin jeclaysi lama rabo moogta. Adeer, shacabka Soomaaliyeed baa sheegaya waxaan qabtay, qof shaksi iyo kuma xirnaanayso. Magaaladii baan nadiifiyey. Qoraxdan weligeed Ilaahay waa jirto, qoraxdan weligeed waa jirtay. Qof qorax ku fakeray inuu ka dhigo energy u isticmaalo oo jidadka geliyo anaa ugu horreeyey. Waatan gobollada dhan ay ku necmayseen, soo ma garan? Dowlad Turki ah inaan heshiis la galo oo la soo saxiix magaalada u bilaabo ee dekada la marsiiyo ilaa dekada la geeyo. Aawey, xaguu ka baxay? Xaguu ka baxay? Wax weydiista ma leh, wax dabagala ma leh. 36 milyan baa u taalay oo jidka wadnaha lagu dhisaayey, jidka soddonka lagu dhisaayey iyo gobolka Banaadir lagu dhisaayo 4 milyan u taalay. World Banki baa hayst, trust fund baa la dhahaa. Aawey, wax doonta ma leh, sababtoo ah ma doonan kartid. Adeerayaalow, waan ogahay siyaasad markaad ku jirtay anaa soo doontay in la caayo, anaa raba.
Mar haddaad musharax.
Maya, anaa rababa, waa I enjoy it in la caayo, wax layga sheego, anigu waa ku farxaa, soo ma garan? Nin ka gilgisha ma ihi, adeerayaalow. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin malaynaha marsiinina Tarsan 90% wadanka Soomaaliya haddii cod laga qaadi lahaa anaa qaadan lahaa. Maxaa baarlamaankan loo khiyaanahayaa?
Maxaa loo boobahaya kuraastan? Maxaa loo dedejinaya? Maxaa loo hor istaaga Tarsan inuu xildhibaan noqdo? Maxaa loo istaagay? Maxaa 200,000 loogu bixiyey laaluusha in Tarsan uusan xildhibaan noqon? Waxaa weeye, waxaa la ogyahay Tarsan fikir buu leeyahay, fikirkiisuna waa cad yahay, wuxuu qabanayana waa cad yahay. Annaga waxaan ballan qaadaynaa bulshada Soomaalida, waxaan u ballan qaadaynaa waxaan qabanay waddankan, magaaladan ugu horeyn sanadka ugu horreeya inay amni hesho, inaan qof iska daa Shabaab qofkay ku disha mawgi, in tuug inuusan waxba ku dilaan baan ballan qaadaynaa. Waana loo diiday, horaana lakugu diiday. Afar jeer baan madaxweynaha intuu tagaan waxaan ku yidhi, war isku aragti aan ka noqono, war magaaladan isku aragti aan ka noqono. Waa diiday, waa ka jawaabi waaye. Isug, isug, waxaan ballan qaadahayaa ciidankeenna in ay la wareegaan amniga dalka 2da sano ugu horeysa inay la wareegaan baan ballan qaadahayaa. Waxaan ballan qaadahayaa waddankani ciidankeenna inuusan mishaar la'aan noqon, bilna inuusan noqon baan ballan qaadahaya. Oo lacagta waddankan ka soo baxda maaha Yurub baan lacag ka sugaynaa, geedii baan ka sugaynaa maaha, in lacagta waddankan laga qaado, in canshuur aan jeebabka lagu shubayna, mootada loo taagan yahay ee mootada qori loola taagan yahay ee FB EVC lagu shubay inaysan dhicin baan ka ballan qaadaya. Intaasoo dhan baa iga ballan ah, waana fulinaynaa, horaana u fulinay.
Aada umahadsan tahay.
Waa campaign, ha ma qarsana, campaign baan u imid.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Oo naga raalli ah, aada umahadsan tihiin. Abukate, su-aasha waa ku siin doonaa. 18-ka su-aasha aan weydiiyey xildhibaanka ee ku saabsanayd haddii madashu 18-ka ku adkaysato aqalka sare, ma keeni kartaa caqabad geedi socodka doorashooyinka?
Horta waxaa weeye, intaana taas gelin, su-aashii hadday maaragtay maxkamaduhu waxa la khiyaano maxay ka qabanayaan yarka weydiinaya. Maxkamaduhu banaanka mata taagna oo dacwooyinka ma doon doontaan, waa loo dacwoodaa. Markii loo dacwooday wax ka yidhaahdeen. Haddaad dacwo geysatana maxkamaddu way ku qasban tahay, ama jid ha ku siiso ama ha ku gardarto, laakiin inay wax kaa tiraahdo waa ku qasban tahay. Laakiin intii maaragtay banaanka ay istaagto, yaa dacwo qabo maaragtay wax laga hadlayay, maxkamaduhu dhihi maayaan. Marka waxay u baahan yihiin marka hore in loo dacwoodo ayay u baahan yihiin si ay wax u qabtaan. Su-aal kalaa ku jirtay oo ma xasuusto, wiilkan inuu ahaaya umaleyna. Haye, maxay ahayd?
Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa xaq lama raadiya, xaq lama raadiya, xal baa la raadiyaa. Qoraasii gobolka Banaadir ma xal baa lagu raadiyey oo gobollo kale miyaa la siiyey?
Taas aniga kama jawaabi karo.
Arrinta Arrinta 18
Arrin taas aniga kama jawaabi. Maxaa jira meeshii lagu Banaadir ay xaqeeda ku weynaysay, anagoo ka xun inay xaqeeda weydo, laakiin meeshii xaqeeda ku weyday iyo criteriaha loo isticmaalay inay xaqeeda weydo aniga madaan garan kara maaha. Maxaa jira meesha xoog gaalumay, laakiin haddana waa celiyay, horena waa u leeyahay, aad iyo aadaan uga xumahay inay maaragtay gobollo dhan oo dadka degan ayn hodan dhammayn ay haddana intaas kuraas ay leeyihiin, Banaadirna ay waxba weydo. Marka taasaan ka xumahay, laakiin sababta ay ku weyday ciddii duutisay in la warsado ayaa ku fiican. Midda ku saabsan 18-kan, horta khudbadii meeshii wadaa xildhibaanada lagu dhaarinayay, khudbadooda ninkii dhegeysanayay, madaxweynaha waa wariyey. Wuxuu yidhi wixii maanta ka dambeeyo waddanka waxaa hogaaminaya baarlamaanka, hadday toosinayaan iyo hadday qoloocinayaan waa wada dhegeysanayaan aan umaleynaa. Marka waxaan filayaa hawshii qoladii madasha la dhihi jiray inay joogsatay oo aysan maaragtay effect yeelan karin. Maxaa jira weli xildhibaanada 18-ka afkaa laga yidhi mahana lama soo doorano, wax dhaqan gale ma aha, lama soo sharaxin hawshoodana waxaa la yidhi waa joogsatay. Marka siday ay usoo dooro karaan oo ay dad usoo sharaxi karaanba meesha ma muuqato. Sida ay usoo magacaabi karaan maadaama hawshoodiiba ay joogsatay. Waxay ahayd magacaabid maheen, waxa waaye madaxda maamul goboleedyada inay soo xulaan, inay soo xulaan, markaas dekreeto lagu magacaabo. Mida kale, dekreetadu maxay tahay? Dekreetadu waxaa waaye go-aan maamul waay. Midna ogaada, bahalkan dastuurka ama ha lagu dhaqmiyo siyaan lagu dhaqmin, madaxweynaha ama kan hadda jooga ha ahaado, maskii ka horreeya ha ahaado, maskaan homaanay ha ahaado, hay-adda fulinta kama tirsana, hay-adda fulinta kama tirsana. Waxa waaye hay-adda fulinta waxaa la yidhahdaa gabinetka ra-iisul wasaaraha ayaa ka mas-uul ah. Iyagaa ayaana waddankan hawshiisa inay hagaajiyaan Ay meel mariyaan, ay siyaasadiisa fuliyaan, iyagaa ka u xil saaran. Laakiin haddee meeshii baa xoogaa dastuurkii baa si uun loo gacan bidixaynaya. Laakiin taas waxaan uga haraynaa bal xildhibaanada la yidhi wixii maanta ka dambeeya howsha iyagaa leh in loo gacan baneeyo ayaan jeclaanaynaa. Maxaa jira, wax tallaabo kastoo hadda ay qaadaan, wixii hore u dhacay waa dhaceen, cafalahu ama salaf inay tahay umalayna hadda aan dib loogu noqono. Laakiin wixii hadda ka bacdi ah waxaan u malaynayaa, maadaama uu madaxweynahana uu ka hadlay, inaysan dib dambe ayn waxba u magacaabi doonin arrintaas. Maxaa jira, waxaad og tihiin shirkan shirkii ka horreeyey Baydhabo lagu qabtay, gobolka Banaadir laba hala siyaa la yidhi. Labadii idahayd intay ka baxeen? Lagama hadloo hayo. Marka waxaa la ogaaday inaysan sharci loo haynin oo lagu kordhiyo sharciyadii ay ku waayeen reer Banaadirka, labadii golo, labadii qolo oo labadii xubnood oo Baydhabo lagu soo gooyey. Tanna waa qabsanaysaa. Maxaa jira, tanna sharci looma helayo. Sidaa darteed waxaan jeclahay ama aan arki doonaa inaa maadaama aan sharci loo hayn, madaxweynahana uu caddeeyey maamulka wixii markaa ka dambeeyey inay baarlamaanka la wareegeen, inaa maaragtay 18-ka warkooda uu meesha ku dhammaa doono, aan waxba laga soo qaadi doonin. Taasaan jeclahay.
Haye Dalxa.
Abukaataha kolley sida uu hadda uu ayidayo, madaxweynahana uu u yiri baarlamaanka haddii shaqada uu leeyahay, waan ku celcelinayaa meesha anu waayo aragnimo dhowr baarlamaan hadda aan marayo oo routine iska noqotay anoo ka ambaqaadayo, haddii sharciga sida uu baarlamaanka uu siinayo awooddiisa loo daayo, baarlamaan lala xisaabtami karo, wuxuu bi'iyeyna bulshada Soomaaliyeed ay ku qabsan karto ayuu noqon doonaa. Wixii khaladaad hore u dhacayna waa saxmayaan. Laakiin isla sheekadii hadday soo noqoto, awxintiro xoolihii waa kan waana kaa haastaa ya baarlamaankii baa tii idinkaa idinku wareejin, haddana waa idinka wareegsanaya. Wixii dhacay oo kale hadday timaado, annaga shaqadeenna maaha. Waxaan ognahay laba baarlamaan, saddex baarlamaan baan soo marnay. Bilaha ugu dambeeya ee 6da bilood ay u dhiman tahay baarlamanka marka ay soo dhowaato, waxaan maqli jiray ninkii Jimco waalan doona Khamiis oo xaydxaydasho bilaabaya. Makasino baarlamaanka tashwiish baa lagu soo furaya dhir makasino bisha January, February, haddii example oo Agost oo kale baarlamaanka inuu dhamaado ay ahayd sharciyan, baarlamaanka toddobadaasi bilood ugu dambeyso waxaa la gelinayaa problem, mashaakil ilaa aakhiritaanka, xataa mushaharooyinka laga joojiyo. Makasino 7 bilood buu marayaa baarlamaankii, hadda bishii sideedaad lugta la gelayaa, anke salarigooda, mushaarkooda ayaa la baabi'iyey. Eedda un keliya in baarlamaanka markaa lala doonto, shaqadiisiina lagala wareego oo baarlamaankii oo dhan ba howlgab la geliyo. Kuwii hore waxaana wareeriyey road map oo Mahiga saan yiri iyo Nicholas Kay saas yiri iyo kana kaas yiri ay ahayd. Hadda madala timid, maamul goboleedyaa dhismay, haddana beri waxay Soomaaliya soo wadda war uma hayno annaga, ma gartay? Haddana intay wax kale soo dhisaan, haddana ay keenaan baarlamaan, haddana banaankaada joog, annagana hadhowdii sidii la noqonaynaa biyo buuxaan bac ku tuur, bacdi banaankaada ka joog, makasino dhibka. Marka waxaa waaye waa in la helaa nidaamka saan kuu sheegay, in lagu kala dambeeyo, hay-ad weliba oo dastuuri ah loo daayaa. Allaahuma dowladda hoose hadday tahay shaqadeeda in loo dhaafo, aan lagu faragelinin.
18-ka meesha ku dambeynaysaa kuu sheegay. 18-ka asal sharci ma aha, waktigeediina ma aha, iyadoon sharci u lahayn inay number kordhiyaan oo dastuurka ay ku dhigantahay 54 oo ay sharciga u diidaya inay kordhiyaan dastuurka oon baarlamaanku bedelin. Baarlamaankaa bedeli kara oo dhihi kara 54-ta meesha waxaan ka dhignay 50 iyo intaasan 79 baan ka dhignay dhihi kara. Madashani marka sharciyad ay dastuurka ku bedesho Sharciyad ay ku bedesho ma laha.
Weliba two third la helaa. Meelood
Baarlamaankii baa laga rabaa laba meelood laba dalool inuu bedelo. Marka sharciyad maaha, sharci ma laha. Tan kale waaba wakti dhammaaday, waa shaneemadii oo xirantay, warqad laga soo daba tuur, qof soo galay maaragt beenbeen ku soo galay, shaneemadii oo dhammaatay, shaneemadii oo dhammaatay baa beenbeen dekareeta waaba tegay. Dekareetada xaggee laga keeni? Dekareeta lagu magacaabayo. Marka tan waxaan rajaynaynaa maaha oo keliya 18-ka, qaladaad badan bay madashu gashay, qaladaad badan bay gashay, shuruuc badan bay jebisay, sharcigii bay ku tumatay, sharcigii baa sarreyn waayey, ayakaa sharcigii ka kormaray. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka fadhiyadiisa maaha intuu hadda ninka ugu da'weyn uu guddoomiyaha yahay, markay ay doortaan guddoomiye saxa iyo guddoomiye ku-xigeen, markay doortaan in ay noqdaan qodobada ugu horreeya ee ay dooda soo gelinaan ugu horreeya inay noqdaan madashu wax ay ku tumatay oo dhan inay dhahaan baarlamaanka hala keeno. Mathal baa waxaa ka mid ah Waxa aan hadda anaan annaku ogolaanaynin, berri baan shir ka qabanaynaa, waxaa ka mid ah rag lacagtii dowladda aruursadaa waxay leeyihiin 30,000 ha dhiibo ninka madaxweynaha isu sharaxaya. Waa xanibaad weye. Qofka muwaadinkana waxaa la rabaa in loo sahlo arrintaa la rabaa. 30,000 xaggee ka keeneen 30,000? In yacni dadka lacagtaas haysta mooye qof kale madaxweyne uma tartami karo weye, sharci maaha. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa baarlamaanka in uu dib u eego ee uu waxaasoo dhan dhaho waxaanoo dhan khayru sharci weeye, asagaa sharcigii ah inuu dhaho khayru sharci weeye. Taasaan ka sugaynaa, arrintaasaana ka rajaynaynaa in ay go'aankaas ay qaataan oo weliba wise ah inay ka bilaabaan qodobadaas ay ku tunteen oo shuruucda ay ku tunteen inay saxaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Arrinta madasha, dad badan oo Soomaaliya ayaa aragtida ka muujiyey sida hadda adinkaba aad ugu muujinaysaan. Waxaa ka mid ah dadka aragtida ka muujiyey dadka farshaxanka, Amin Caamir oo ah artiste caana oo Soomaali ah oo aragtidiisa laftigiisa madasha ka muujiyey. Waxa uu soo saaray isagu laftigiisa kartuun uu kaga hadlayo sida ay tahay xaaladdu. Aan in yar ka daawano sida Amiin Caamir laftigiisa kartuunkaasi uu u sameeyey. Waxaa ka muuqanaya in madasha laftigeeda ay sharayaan, dastuurkiina la gogoosanayo. Marka mararka qaarkood dadka aragtida ka qaba dastuurka Soomaalida lama xurmeeyo. 54 ayuu qabaa qodobka 72aad ee dastuurka in 54 xubnood keliya uu noqonayo aqalka sare. Waxaa lagu darayaa 18 minus. Macnaheedu waxa waye dastuurka Soomaalida inaan aan la tixgelinaynin, la ixtiraamaynin. Berrina way dhici kartaa 275-ta xildhibaan 275 kale ha lagu daro, 550 ha laga dhigo, si markaa wixii u socdaan. Marka mar kasta qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka waxaa xaq loogu leeyahay dastuurkiisa inuu xormeeyo, madaxdiisuna xormeeyaan, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ku fikiraan in dastuurkanu yahay dastuurkii dalka Soomaaliya, si dadka ay u kala dambeeyaan oo shuruucdii dalka ay u hirgasho. Aad buu umahadsan yahay Amiin Caamir. Waa idiin mahad celinaya Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Maxamed Nuur Tarsan, musharax madaxweynaha Soomaaliya ee 2016 2020, hore uu ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cadow oo ah abukaata Gacmey oo ah sharciyaan caana oo macalin ahaan jiray kuliyadda sharciyada, xilal kala duwan kasoo qabtay kuliyadda sharciyada, waayo ara u ah xagga shuruucda, oo isaguna barnaamijka nagala qayb galay, madaxdii gobolka Banaadir Jawaahir iyo afhayeenka iyo asxaabta kala duwan, salaadiinta iyo dhalinyarada aqoon-yahanka. Waxaan aad uga xumahay caawa dadka odayaasha ah amaba aragtidooda ra'yigooda soo gudbinayay inaanu yareynay. Sababtaanu u yareynay wax kale maaha, haddii doodu waxay ku fiican tahay in la abbaaro xaqiiqda, in aan qofka mas-uulka aan lagu xadgudbin, qofka maqan aan lagu xadgudbin, dooduna ay ku salaysnaato wax waaqiciya oo ku salaysan in laga wada faa'iidaysto. Dad badanaana daawanayay, aadaan uga raaligelinaya dadkii faraha badnaa ee na daawanayay ee dooda muranka badan dhalisay oo aragtideeda kala duwan laysku weedaarsaday, qaarkood u qaadan karaan in kooxa iska soo horjeeda sida kubadihii oo kale laysku olaaday. Laakiin dooddu way fiican tahay, aragtida qofka waa la xurmaynayaa. Qof kasta oo dhagaysta ah ama daawada ee nagala soo qayb gala waxaan fursad u siinay inuu aragtidiisa fiican soo gudbiyo. Ma aha macnaheeda wax raalli laga wada yahay inuu sheego. Qofka mas-uulka laftigiisa waa sidaas, qofka kaloo maqan xuquuquu leeyahay, kan jooga xuquuquu leeyahay. Mar kastaasi dimuqraadi ah oo furfurnaana oo qof kasta aragtidiisa uu kusoo gudbin karno ha ku salaysnaadaan. Dhammaanteenna aan iscafino, ha ahaadaan wax aanu ku doonayno dalkeena inaan ku wanaajinayaan noqonin wax qof lagu jeclaanaya ama qof lagu nacaya. Aragtidu waa furan tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, waa idiin mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka ka qayb galay oo iyaguna Karasai iyo Cabdiraxmaan Jaamac iyo Khaalid iyo Moqosle iyo Cabdalla Mudhiir iyo Cabdullahi Xirsi, dhammaan Cali Naaji oo London joogo isaguna xaggaa ka wada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin. Tan intaanu dib u kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, nabadgelyo.